بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 85aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Baabu karaahati tamani almowti bisababi durin nazla bihi walaa ba'sa bihi likhawfi alfitnati fi ddiin. Wuxuu baab yahay oo ku saabsan yahay karaahatu tamaniyi almowt, in la kohdo oon la jeclayn sharcan, in la tamaniyo oo la jeclaysto, la baryo geeri iyo dhimasho, bisababi durin nasala bihi, dhibaato ku qabatay darteed, dhibaato adduunyada kugu qabatay, nolol cidhiidhi ah matalan, xanuun ku dhibay matalan, hawl adduunya darteed inaad u barido ama aad u jeclaysato inaad dhimato, naftu kaa baxdo, in aan la jeclayn oy karaaha tahay. Walaa ba'sa bihi, dhib ma laha in la tamaniyo geeri iyo wad, likhawfi alfitnati fi ddiin, cabsi aad ka cabsanaysa diinta in lagaa fitneeyo, diinta in lagaa fitneeyo. Xilli zaman xunbaad matalan joogtaa, magaalo aan diinta ku wanaagsanayn, ee dad iyo bulsho diintii baal martay oo dhib badan baa kugu timid. Waxaad ka baqdayba intii yarayda haysatay sunnada ahayd in lagaa dalfiyo, lagu garab mariyo. Marka iyada ah way bannaan tahay inaad "Ilaahay ow nafta iga qaad" aad tidhaahdo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: Laa yatamana axadukum, midkiin yuusan baryin oon tamaniyin, uusan jeclaysanin, almowta, geeri iyo dhimasho, imaa muxsinan falacalahu yasdaad, wa ima musii'an falacalahu yastactib. Muttafaqun calayh, wa hada lafdu lbukhaari. Imaa muxsinan, kaana iyo magaceed isimkeedii baa wada go'an. Ima an yakuuna muxsinan, laba un wey ruuxu. Markaad geeri iyo wad baryayseed le "Ilaahu nafta iga qaad, nolol damboon sii noolanaya ma jirte" aad leedahay, nabigu wuxuu ihi midkiin yuusan tamaniyin geeri iyo wad, yuusan baryin, yuusan jeclaysanin inuu dhinto. Imaa muxsinan, ima an yakuuna muxsinan, laba mid un wey ruuxa muslimkaa: inuu wanaag iyo khayr shaqaysanayo, nin fiican uu yahay, iyo inuu nin xun yahay. Labadaaba kuma fiicna inaad barido inaad geeriyootood dhimato. Maxaa yeelay haddaad wanaagsan tahayna intaad nooshay wanaag baad kororsanaysaa. Ruuxa muslimka had iyo goor ee wanaagsan ee saalixa ah cimrigiisa wanaag yaa oga kordha. Wakii nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluh." Waxaa idinku khayr badan ka idinku cimri dheer, xaggana idinku camal wanaagsan. Marka haddaad muxsin tahay oo ixsaan falow tahay, had iyo goor zamankii kugu kordhaba waxaad kororsanaysaa khayr iyo xasano. Ima an yakuuna muxsinan, inuu samaanfalow yahay, falacalahu, cimrigaa dheer waxa laga yaabaa, yasdaad, inuu kororsado xasano uu kororsado. Riwaayo kale caddaysay falacalahu an yasdaada ixsaana, wanaag iyo camal saalixa inuu kororsada laga yaabaa. Marka maxaad u degdegi oo inaad laqmato oo cimrigaadu soo gaabto aad u baryaysaa? Wanaag baaba kuu socde. Wa imaa musiyaan, wa ima an yakuuna musiyaan, iyo inuu yahay xumaan falow. Inaad wanaag falow tahay oo ruux saalixa tahay, inaad xumaan falow tahay, labadaa mid un wey. Haddaad xumaan falow tahayna inaad toobad keentaaba laga yaabaa, Ilahay inuu hidaayo ku siiyaa laga yaabaa, in Ilaahay qalbigaada nuur geliyo oo isbeddel kugu yimaado oo dacwatu qowmin saalixiin kugu dhacdo, ama Ilahay hidaayo kula doono biduuni sabab baa laga yaabaa. Raxmaadka Rabbi marka la iskama hor istaagee, maxaad u degdegaysaa? Wa ima an yakuuna musii'an, inuu san yahay oo haddee uu khayr kororsado, wa imaa inuu xumaan falow yahay oo nin xumo samay u yahay. Falacalahu, ninkaa wuxuu mudanyo laga yaabaa, an yastactiba, in uu dalbado in laga raali noqdo. Alistictaab iyo cutba waa talabu alridaa waalirdaa. Waxaa laga yaabaa inuu la yimaado camal iyo towbo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga raali noqdo, asaguna uu ku dalbanayo Ilahay inuu ka raali noqdo. Fii riwaaya falacalahu an yastactib, an baa meesha iyo riwaaya gelinaysa. Marka istictaabku waa inaad iscanaanato oo dib u noqoto oo toobad keento, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tugto oo waddadii aad ka dhuntay ka soo noqotaa laga yaabaa, ood khayrka u soo laabato. Marka labadaaba maadaama ay suuragal tahay, waxba ha baryin weeye.
Geeri kugu timid inaad geeriyooto. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu lbukhaari. Fii riwaaya waxaa ku sugan ima musii'un fayastakfiru aw muxsinun fayasdaad. Ruuxu waa un laba: inuu yahay xumaanfalow oo inuu toobadkeena laga yaabo, iyo inuu samafalow yahayoo nin samaan lagu yaqaano iyo uu khayr kororsado. Marka waxaad ugu degdegtaan ma jiro. Wabittaali mar walbood Ilaahu nafta iga qaatiraada, markuu geeridu wadku ay ku qabato inaad hashkadaysaa laga yaaba. Waa dhaqanka biniaadamka iyo basharka. Taabiciga la odhan jiray Alqaasim ibn Mukhaymira yaa wuxuu yidhi: in badan 30 sana Ilaahay baryo nafta iga qaadoon dhintoon dadkan dhex dhaafoon xijaabto. Markay geerida timidee baashu isoo bilowday, geerida anoo kohsaneen is arkay buuri, anoo inaan dhinta diidan oo dhibsanaya geerida baan arkay buuri. Dahabi baa tacliiqay, wuxuu uhi: wahaakada caadat lbashar. Waxaa ku badan basharku inay wax tamaniyaan oo raadiyaan oo Ilaahu saamay noqoto ay yidhaahdaan, markay xaaladdu dhacdana ay xoogow reergubiyoodaan baa dhici karto, ay laba afleeyaan oo laba bogleeyaan. Geeridu way culus tahay. Sufyaan Athawri raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa in badan baryi jiray Ilahay inuu nafta ka qaado. Nin saalixoo caabidoo faqiihoo caalim oo sunni ah ayuu ahaa oo muxadita, waad garanaysaan, min culamaa'i alumma. Geeri buu in badan baryey. Marka uu xanuunsadee wadki geereed ku yimid ayuu xoogow sakaraatulmowtkii xanuunkii baa dhibay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Mahdi buu u yidhi, wuxuuhi: Yaasiin igu akhri, suuratu Yaasiin igu bilow. Oo maxaa jira? Waxaan maqlay buu Yaasiin ruux lagu akhriyo xoogow waxaa loo fududeeyaa sakraatulmowtka iyo warfaadka loo fududeeya, igu akhri. Waan bilaabay buu idhi. Suuraddii intaana dhammaynin ayuu naf baxay buu idhi Sufyaan Athawri. Marka hore inaad barido, kadibna markuu ku qabto, ile geeri waa culus tahaye, aad qobgeritaa laga yaabaa. Marka hore marka ka fiirso, waxba ha ku degdegin, hawsha Ilaahay u daa. Xadiidka sharxiisa waxaynu ku soo marray bilowga kitaabkaynu ku soo marray xadiidkan isagoo faahsan oo sharxanay. Marka degdeg baa ku jiro, xoogow Rabbi inaad gacan dhaafayso. Ilaahay baa naftaada haya, asagaa yaqaana xilligu qaadayo, waa hawl qorshaysan. Marka inaad xukumka Ilaahay qadarkiisii ka degdegaysaa ka muuqanaysa. Marka lama rabo. Haddii aad ka maarmi weydo, siduu nabigu inoo yeelay baa lagu ducaysanaya. Wa fii riwaayati limuslimin, riwaaya Muslim uu leeyahy waxaa ku timid can Abi Hurayra laga warinayo can Rasuuli lah sal ly slam qaala subna wuxuu yihi: laa yatamana axadukum, midkiin yuusan jeclaysanin almowta geeri, walaa yadcu bihi, yuusan Alla ku baryin, Allahu nafta iga qaad yuusan dhihi, walaa yadcu bihi, yuusan baryin oon codsanin, min qabli an ya'tiyah, intuusan u imanin ka hor, geeri iyadoon imanin ka hor yaan la raadinin oo Ilaahay laga baryin. Innahu idaa maata, aadama markuu dhinto waxaa weeye xaalku inqataca camalu, camalkiisu waa go'aya. Marka maxaad khayrkii kuu socdee wanaagsanaa iskaga goynaysaan? Wa innahu laa yaziidu lmu'mina, mu'minka ooma kordhiyo cumru, cumrigiisu, ilaa khayran, wanaag mooyeen. Ruuxa mu'minka cimrigiisa dheer khayr buu u kordhiyaa. Hadduu dhintana camalkii khayrkaa go'ahaya, sadaqaadkii jaariga ahay iyo asbaabtii wadaysay camalka goonida loo sheegay mooyeen. Asal waxaa weye ruux hadduu geeriyoodo faylkiisi waa la xidhay, buuggiisi waa la isku laabay iyo kitaabkiisii waa xidhan yahay. Duca muslimiin kaaga timaadiyo walad saalixood ka tagtay iyo sadaqa jaariye iyo cilmi ummadda anfacood ka tagtay iyo howlaha inaad u baxsata mooyeen, asal baabkii waa la laabaya. Hadiyo goorna camalka adugu aad qabsanayso ee adugu aad leedahay baa ka khayr badanka dadka kaaga imanaya. Marka adugu camalka kuu socday khayrka maxaad iskaga soo xidhaysaa ood Ilaah weydiisanaysaa? Wacan Anasin radi allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: laa yatamanayanna axadukum, midkiin yuusan tamaniyin oo uusan baryin, almowta geeri, lidurin dhib dartii asaabahu ku dhacay. Durkaasi waa dur dunyawiya, horaan baynu soo faahfaahinay durka dunyawiga, hawl adduunyo, caafimaad daraa kugu yimid, culays dhaqaalaa kugu yimid, xoogow walbahaar fara badan baa yimid, colaad baa timid, cabsi geeriyaad baa timid oo dad aad ka baqayso. Waxba ha degdegi. Haddaad arkinka diinkaada un u cabsato, diintaada un, diin wanaagsan baad haysatay, sunni fiican baad ahayd, addoon saalixaad ahayd, diintaadii in lagaa fitneeyaad ka baqday oo wix yaraa dhiilka kugu jirayba lagaa daadsho, markaa iyada way bannaan tahay. Ambiyaa samaysay, waxaa sameeyey jamaaca min asalaf, Abubakar ka mid ee Cumar baa sameeyey, Abubakar, taabiciin fara badan baa sameeyey, jamaaca min asalaf baa hawsha ku dhaqmay. Way iman doontaa, nabiga baa inoo kala qaadi doona. Min ajli durin asaabahu asiibay, Fain kaana laabudda faacilan, fain kaana laabudda mutamaniyan, waa inagii soo marray. Haddaan la daynaynin wey inaad geeri iyo wad baridaan, haddaydan daynaynin, falyaqul, ha yidhahdo ruuxaasi: Allaahumma axyini, allow inoolee, maa kaanat ilxayaatu, intay noloshu tahay, khayran li, mid ii wanaagsan. Allow adaa garanhayee, noloshu intay ii wanaagsan tahay inoole. Wa tawafanii, nafta iga qaad oo i oofso, idaa kaanat ilwafaatu khayran lii, hadday geeridu ii khayr badan tahayna allow i oofso. Ilaahay u daa maslaxadaada iyo maamulkaada, taasaa wanaagsan. Muttafaqun calayh. Riwaayada Axmed bn Xambal fii musnadihi wa Ibni Xibaan fii saxiixi waxay ahayd lidurin nazala bihi fi dunya, fii dawaatiha sabida dhihi jirteen, bisababi dunya, lidurin nazala bihi fi dunya ay bisababi dunya. Hawl adduunyo unbaa bannaan inaad, ma bannaana inaad geeri u barido, ama arrin diineed waa fasaxan yahay asagu. Baabkii saddexaad iyo cashirkii 10aad ee Riyaadu Saalixiin baynu ku soo faahfaahinay xadiidkan iyo macnihiisa iyo masaa'ilkiisa. Taa marka way bannaan tahay. Annagu Cumar soo sheegnay radia Allahu tacaala canhu, markuu waayeelay 60 dhowr sano uu gaadhay, ummaddii raciyaddana ballaadhatay oo dhul badan uu ka taliyey, futuuxaadku bateen, ayuu ka baqay in dayacaad ay timaaddo. Isaga waa nuglado, waayeel buu noqday, xooggii dhallinyarada ma hayo, siduu wax u maamuli jira uma maamuli karo. Markaasuu Ilaah waa aragtaa, mas-uuliyaddayda waa ballaadhatay, aniguna waa taag yareeyey, da'dayda waa korodhay, lafta iyo ludba waa dabceen, awooddii badnayd ma hayo. Ilaahow nafta iga qaad buu idhi, adoon ummaddana dayacaynin, anigana i fidnaynayn. Kii la oofsaday isla markiiba. Caabis Alkhifaari saxaabiga sidoo kale, markuu qolyihii reer Banu Umaya fidnadooda uu ka cabsaday, daacuun dhacayna uu yimid, wuxuu yidhi: daacuunkan asaga ah allow aniga dadka ku dhimanhaya ee ku tagahaya igu dar. Uu ku tegay. Jamaaca min asalaf baa sidaa samayso, intii qolyo jawara ah ay damceen inay qudaad ka dhigaan, yaa waxay yidhahdeen: nasugu waan soo tashanaynaa. Jamaaca min alfuqahaa oo min asalaf asaalix bes, goormaad jawaab noo keena? Dowladda war ka sugtay, berri galabti kaaya keena, go'aan idin siin haya. Habeenkii buu Ilaahay baryey, wuu seexday, hala toosiyo, nafta waa ka darata sheekh. Jamaaca min asalaf ay sidaa ku timid. Bukhaari baa sameeyey. Marka iyaduna fidna diineed ay qabsatay waad garanaysa. Marka taasi waa qaabkaasaad Ilahay u baryaysaa: Ilaahayow, inta ay noloshu khayr ii tahay noolaysii, markay geeridu khayr ii tahayna ee nafta iga qaad. Idan ama ahul adduunyo waxaa weeye, iyadu waxaa weeye waa dhaqanka gaalada jaahiliyadii ayaa markaa hawshu ku adkaatay isdili jiray. Ilaa aminkan kuwan gaalada dhex joogtaan iyo kuwa dibadaha jooga iyo Faranji iyo Afrikaanba waa aragteen, waa isdeldelaan, intixaar bay sameeyaan, xadhig bay iska soo lalaadiyaan, sun bay cabbaan, derbiyahay iska tuuraan. Waa hawl adduunyo uun, ama arrin diina isagu meesha kuma jiro oo isagu dhib ma laha. Wacan Qays bni Xaazim radi Allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi saxaabiga: dakhalnaa, waxaanu u gallay oon booqannay, calaa Khabaab bni Arad radi Allahu tacaala canhu, nacuudu, annagoo booqanayn sayidina Khabaab bni Arad radi Allahu tacaala canhu. Wuu xanuunsaday, xanuun weliba aad ugu dheeraadoo ku daahay, bog iyo calooshaana laga qabtay, urkujirtaasaa laga qabtay. Marka taabicigan oo Qays bni Xaazim, kibaar taabiciin, wa miman rawa can alcashara almubashariina biljanna. Dakhalnaa calaa Khabaab bni Arad baan u galay, nacuudu, annagoo booqanayna, waqad igtawaa, asagoo isgubay, sabca kayaatin, toddoba dab isku dhajiyey. Fii batnihi, riwaaya caddaysay, waqad igtawaa fii batnihi sabca kayaatin, toddoba meelood buu iska gubay caloosha iyo bogga. Faqaala, wuxuu yidhi saxaabigii Abi Xaazim ahaa, cafwan, Khabaab ahaa: ina asxaabana, asxaabu rasuulillahi buu u jeedaa, saaxiibbada iyo asxaabta Nebi Maxamed, aladiina kuwaasoo salafuu hormaray wa madow tagay, salafuu hormaray, cafwan, madow waa tageen, walam tanqushum addunya, adduunyada waxba maysan ka dhimin. Yacnii muhaajiriin iyo ansaartii hore adduunkanay ka xijaabteen oo ka tageen bar ayagoon wax adduunyaa iyo dhaqaalo fara badan iyo wax mashquuliya aan helin, oon fartooda muudsanin. Ina asxaabana aladiina salafuu, asxaabtana hormaray, mado waa tageenoo waa xijaabteenoo waa geeriyoodeen, walam tanqushum addunya, iyadoo adduunyadu aysan dhaawicin, garaafaynin, waxba aysan u geysanin, ayagoon xoolo adduunyo helin wey. Sidii loo baahnaa ee adduunyadu cidhiidha loogu jiray ee diinka loo difaacay ee loo sabrahayay ayay ku dhammaadeen. Wa innaa annagu, wuxuu ihi, asabnaa, waxaanu hellay xagga adduunyada, maa laa najidu lahu mawdican, hanti aanan u helaynin meel aan dhigno.
Ilaa turaab ciidda in la gelin uun xabaale loo qodi iyo godad loo qodi mooyeen, ama guryo iyo dhul lagu dhisi mooyeen. Wuxuu ka sheekeeyey saxaabigu qisadii faqrigii uu soo maray buu ka sheekeeyey. Xadiidku waa mukhtasar, riwaayada kala faahfaahsan. Wuxuu yidhi waxaan soo maro Nabi Maxamed la soo joogay iyo saxaabadii hore la soo joogay, anuu naftu hadday qabata aan hal dirham helaynin, hal dirham. Nimankan uu sheegaya soo booqday, hal dirham aan helayn. Guriga haddaad igu soo booqateen, wuxuu yidhi docda ayadaa waxaa ku jira waxa ku xabaalan 40,000 oo dirham, 40,000 oo dirham baa halkaa ku xabaalan bu oo meelaan dhiga aan waaye. Hal dirham baana waayi jiray xilligii Nabi Maxamed naftada ii qabato. Markaasuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi halkaas 40,000 oo dirham baa igu jirta, kafankaygana wakaa ii diyaarsan isdul yaalla. Waxaana soo martay buu nin iga khayr badnaa oo Xamse la odhan jiray oo kafanaan u weyn intuu shiiday. Dirham baan waayi jiray, 40,000 baa halkaa ku xabaalan. Kafan la'aan baa raggu shahiidi jiray, halkaasay ii saaran tahay, kafankayga waa ii diyaar. Markaasuu ooyo aad u ilmeeyey. Kadibna wuxuu yidhi walowlaa ana nabiya nahaana, haddii nabigu uusan naga reebi lahayn an nadcuwa inaan isku barin aan barino oon codsanno bilmowti geerid, geeri cafan iyo dhimasho, la dacawtu bihi, waa codsan lahaa buuri. Ilaah baan ka tuugi lahaa inaan geeriyoodo oon dhinto, laakiin Nabi Maxamed baa naga reebay. Waxa asagu cilladii looga reebay buuna hadda ku jiraa. Wuxuu u arkaa wax fidno diinadu hadda haysata ma jirto oo hadda khaas ah, xanuun ku dheeraaday oo dhibay unbaa hadda haya. Xanuunka haddii la fiiriyo haddee isuma habaari karo, laakiin hadduu dhanka kale la eego ah in faqri iyo sabir ay ku soo koreen, taana ay wanaagsan, haddana adduunya lagu fatahay oo adduunyada uu u baqay inay fitnayso, way u bannaantaho inuu ishabaaro. Isagu marka dhanka kale uu fiiriyo, tan muusan eegin. Waxaa kaloo saxaabiga dhici karta takhsiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo u kala qaaday arrimaha adduunyada iyo midda diineed inuusan markaa maankii maskaxda ku haynin baa dhici karta. Wuxuu yidhi taabicigii uma aataynaahu maratan ukhraa, mar labaad baanu booqannay Khabaab bnu Arad, wahuwa yabni xaa'itan lahu, asagoo derbi dhisahaya, guri uu leeyahay buu dhisahaya, xaa'itan lahu ama beeruu leeyahu hagaajinaya. Faqaala wuxuu yidhi saxaabiga Khabaaba ina almuslima, ruuxa muslimka, la yu'jaru waa laga ajirsiinoo thawaab baa laga siin fii kulli shayin yunfiqu, wax kasta oo bixiyo, ilaa fii shayin xoolo mooyeen yajcaluhu fii hada turaab, xoolo uu carradan geliyo uu dugay mooyee wixii kaloo dhan waa laga ajirsiinaya. Xoolaha haddaad xabaasheed xaggee culummadu waxay ku xambaareen intaan dambe xataa wixii xoolo dhul geliso ama guri aad geliso ama beer aad geliso waa laga ajirsiin wixii aan ka badnayn xaajadaada, wixii xaajadaada iyo baahidaada ku eg waa laga ajirsiinaya. Ama wixii baahidaada ka badan oo adduunya kororsi haddii ajir ka heli maysid, haddaan xisaab aysan kugu imanin culus, cadaabna uusan kugu iman. Ina almuslima la yu'jaru waa laga ajirsiinayaa fii kulli shay, fii kulli maalin yunfiquhu uu bixiyo uu nafaqeeyo weeye, ilaa fii shay, ilaa fii maalin, maal mooye, yajcaluhu uu yeelayo fi hada turab, ciid iyo carro uu ku dhisay mooye, ilaa fii maalin yajcaluhu fi lbinaa baa riwaayo kale ah, fi lbinaa dhisme la gelinayo. Asagu haddii xoolaha intii la dugo meel in la geliyo oo laskaga tago waa xaaraan, ma bannaan, waa idaacat lmaal. Waxaa laga hadlaya imaamka hadlaya waxaa weeye dhisme iyo dhul wixii la geliyo ajir lagama helo, waa wixii baahidaada ka badan. Wixii baahidaada ka badan waa xisaabuha xalaaluha xisaabu xaraamuha cadaab, laakiin wixii baahidaada ajir baa laga helayaa. Taas horaan baad soo marteen. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu riwaayat Albukhaari. Idan xadiidkan asna wuxuu tusayaa inaysan bannaanayn cinda asaxaaba in hawl adduunya iyo dhibaato adduunya ku qabsata darteed geeri iyo wad Ilaahay laga baryo inaysan bannaanayn. Ama hawsha diineed ayadu way bannaantahay. Baabu lwaraci wa tarki shubahaati wuxuu baab yahay in la xalaal miirto oo xaaraanta la yska dhowro oo shubahaadka iyo waxyaabahan kuu caddayn xalaalnimadkooda aad ka fogaato. Saxaro qordheer baa la yskaga tiraa, xalaal iftiin baa la qashaa. Ruuxa muslimka wuxuu huba xalaalnimadiisa inuu isticmaalo. Baabu alwarac iyo wa tarki shubahaat, in laga tago waxyaabaha aan caddayn xalaalnimadkooda aad iskaga fogaato. Horaan baynu soo marray, waracu waxaa weeye tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira, tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira. Shay walba ood ka baqaysa aakhira inuu ku dhibo adduunka iskaga fogow. Shilinkan ma xalaalba ma xaaraanbaa wuu kuu caddaan waayey, wadaaddaa ku yidhi waa kuu bannaanyahin, kuwana waxay dhan waa xaaraan, iskaga fogow.
Intii aakhara wax kugu soo bixi lahaa, xisaabtoo adkaan lahayd, wax xaaraana laguu qarin lahaa, wadaad kuu masale xumayn lahaa, iskaga fogow. Tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira ayaa waraca layidhi. Ama zuhd waad soo marteen, waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, horaan baad soo marteen. Imaamu Thawri asagoo hadde nin zaahidoo caabidu ahaay oo iskaga sahlan, wuxuu odhan jiray: maa ra'aytu ashala min alwaraci maa xaaka fii nafsika taraktahu. Wuxuu odhan jiray warac wax ka fududba ma jiro, inaad xalaal miirad noqoto ood waracnimo ku dhaqanto wax ka fududba ma jiro odhan jiray. Waa sidee baa la yidhi? Wuxuu yidhi wixii qalbigaada ku noqnoqday xoogow shiki kaa galba iskaga tag, maxaa culays kugu haysa? Wix niyadaada ku degto oo xaalnimadkiisa uu kuu caddaado, qorax dharaar joogta ay noqoto, marka ka qaado, wixii kale kugu aad ka shaki iskaga tag. Maa ra'aytu ashala min alwaraci maa xaka fii nafsika taraktahu. Laakiin hadda taa u fudud Sufyaan Athawri waa midda annaga noogu culus. Shaygoo laguu fatwooday oo laguu caddeeyey, wadaadduhu ka hadleen oo adugu naftaada aysan ku deganayn, yaad dhihi sheekhu balqiil baadh, bal waa sidee meesha waxbaa jiree, si koo loo shaqaysta ma leh, bal wuxuun ku noqo wadaado masalada. Shan goor yaa bil gudaheed nin su'aal igu soo celiyey, shan goor oo kala duwan. Markaas waxaa idhi cid kale la aad, bas baa anu halkaas igaga egtaa. Waa tii Ibnu Taymiya ka sheekeeyey, yidhi su'aal baa toddoba weji lagu keenay, toddoba weji iyadoo sida suurada laga bedelaya, balse hadday noqotona wej kale, mar Cabdi usoo dhiib, mar Geedi u dhiib, mar Jaamac usoo dhiib, mar Cabdullaahi usoo dhiib. Nin danle lama karo, meel buu u socdaa. Marka hawshaa Sufyaan Athawri ku u fudud ee uu leeyahay wixii qalbigaada xoqaba, naftaadu ay ka yar didaba, aad ku niyad ku qalbidegi weydaba iskaga fogow, waa midda annaga noogu culusba ee dadka ahlu adduunyada laga dhaqaajin la'yahay. Wadaadana waxay dhaheen warcu waxaa weeye tarku kulli shubhatin, wax walboo kaa dheehgala, tarku kulli shubhatin wa tarki maa laa yacniik, wa tarku maa laa yacniik. Wax walboo kaa dheehgaloon si fiican kugu caddaanin waa iska caddahay. Shay xaalnimadkiisaa kuwa cad, beer adugu aad leedaad ka soo yaad ka soo goosatay, adaa kibisaystay, waa adhigaadi, geelaada xalaasha ee dhaxashay ama adugu aad shaqaysatay, meel xalaal aad ka keentay, wax xalaala kuu cad weeye. Xaaraamna way cadday, khamre iyo bakti iyo dhiig iyo waxaas waa cad yahay. Midna waxa weeye waad laba aflaynaysa, ma xalaalba ma xaaraanba, ma xalaalba ma xaaraan baa aad ku haysa. Haddaad nin caalima tahay oo diinka yaqaana, masalada aan kuu caddaanin inay xalaal tahay inay xaaraan tahay caddaan weydo, waad ku ijtihaadaysaa, dadaal dheeraada iyo baadhitaan baad samayn, kutubtaad rogi, kitaabka Ilaahay baad fiirino, sunnadaad dabageli, qiyaaskii saxiixaabaad isticmaali, asalafu saalix fiqigoodii baad kaalmaysane, waad fiirina, go'aan baad ka gaadhi. Markaad go'aan ka gaadha, haddaad ku qalbi degto waad yeelaysaa, haddaad ku qalbi degi weydo waad ka leexanaysaa. Lianna alijtihaada yactamidu calaa tuma'niinati nafsi cinda alfuqahaa. Xataa haddaad intaan su'aal i weydiiso anugu aan kuu fatwoodo ood matalan diinkayga iyo alla kacabsiga ku kalsoon tahay, xaggana aad ku qalbidegi weydo, kuma bannaano fatwada inaad qadato. Ma aha baashu qallid caaliman talqa laha saaliman, waxba kama jiraan. Markaan anugu kuu fatwooday masalada kuu sheego, haddii niyadaada ku degi weydo ma kuu bannaan inaad cuskato. Hadduu ninku caalim yahay waa sidaa. Caamay baa tahay soo maaha aan aqonin su'aasha, nin caalim ah oo diinkiisa iyo cabsidiisa aad ku kalsooni qabto weydii. Haddaad caalim tahayna baadho, labadiinnuba go'aanka idiin soo baxay haddaad ku qalbidegi weydaan ma bannaan inaad ku dhaqantaan. Waa in tuma'niinatu nafsi aad heshaan, haddii kale waracnimo meeshii ma taallo, shubhaad ku dhaqmaysaa. Oo kii nabigu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, kun warican takun acbad annaas. Xalaal miirad noqo. Cibaado ma rabta? Haa, xalaal miiro, salaad badan, soom badan, qur'aan akhris badan, salaatuliil fara badan, waxaa ka khayr badan koobkaad cabbayseed kabanaysood isku hubsato wuxuu yahay. Waxaad calfanayso ama aad xidhanayso ama aad ku dhaqmi ood iska hubsato ma xalaalba mise waa xaaraan. Bakaaraha gala hawshu maaha, iyo Isliig gala iyo Gaarisluj ku dhaqaaqa hawshu ma aha, iyo meeshan biyo cabaal baa ku jira.
Nin baa waa dhaweyd ii yimid Soomaaliya, dhallinyara weliba, nin iska daayara. Shaqaan bilaabay buu ihi 2009-kii, haddaan rabaa wixii o dhan inaan ka noqdo. Hawl buu ka shaqaynayey, qaad iyo sigaar buu ka shaqaynayey. Hanti badan baan ka sameeyey buu ihi, marka inaan hadda wixii oo dhan ka toobadkeeno, Ilahay u noqdaan rabaa, sheekhu ila tali. Waxaan markaad bilaabaysa ma ogeyd warka hawshaan ka jira? Waan ogaa buui, laakiin shiid baa la ahaa, shaqo kalena ma jirin. Haddaan rabaa wixii o dhan inaan saxo, wadaadoo ka tali. Dee idinku ka taliya, diga idiin taallahay. Almihii waa un tashanay, si baan ku dhammaynay. Kas baa loo samaynaya, loo gelayaa, hadhow baa la waan ka toobadkeenayaa. Waa dee intaad ku jirtay baasha haddiiba qalaf lagaa siiyo, soo mushkilo ma aha. Naftan waa ammaano, xilla bixi war looma hayee. Xalaal miirad. Xafiis weyn buu fadhiyaa, wax walbuu qulbi, ummadda xaqeeda buu dulmi, wuu dhici, wax walbuu samayni, wuu kaa salaad badan yahay, safka horuu ku jiraa, wuu kaa quracsan badan yahay, sanadkii dhowr goor buu cumraysanayaa. Intaas wuxuu moodayaa inuu kaaga fiican yahay. Maxaa xalaala ma xaaraama ma yaqaan. Indhuhu qabanaya ummaddoo dhan, caamadii, masaakiintii, haweenkii, agoonleydii iyo gorob meeshaasay ku gacan galeen, shilimahay soo urursadeen. Iska ilaaliyo xaqunaas, wax u dhigma ma jiro. Xalaal miirad cibaada ka weyn ma jirto. Safka hore ummadda lagu cidhiidhiyo, farahana la kala xada, ka warrama. Dhaqanka Islii buu ku badan yahay, ganacsatada reer Nairobi buu ku badan yahay. Iska ilaaliyo. Wax badan baan ogahay. Waxaa la yidhi waayeel iyo umulisaba say waxay ogyihiin ooma sheegaan. Dhallinyaraati idinku howlaha Ilahay ka badbaadiya, ilaaliya. Xalaal miiradku wax u dhigma ma jiro. Dadka in la khaa'imo oo la dhaco oo la farsameeyo, indhaha la qabto oo loo injineernimo sameeyo, waxay noqotay hadbaryahan xariifnimo, reermagaalnimo, akhyaarnimo bay isu beddeshayba. Saara almacruufu munkaran waalmunkaru macruufan. Xaqu nnaas waa khatar. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, rabbi wuxuu yidhi: wataxsabuunahu, waxaad u malaynaysaan, hayinan, shay fudud. Hooyadan Caaisho wax laga sheego ama xumaanayn lahayn lagu sheego ama la fidiyo ama laga qadqaato, laga qayb qaato, la bumbuuniyo, hayinan, shay fudud baad moodaysaan. Wahuwa cinda Allahi cadiim, alla agtiina waa ku wen yahay shayga asaga. Sheekh wuxuu u soo qaatay aayaddu ha ku soo degto maxal khaasa, laakiin dembi kastaba marka loo ego Allah subxaanahu wa tacaala aad caasinaysa, marka la firiyo, waa weyn yahay. Waa meeshay odhan jireen jamaaca min asalaf, dunuubtu wax yar ma laha, dunuubtu sakaa'ir ma laha, meeshay odhan jireen wey. Waa meeshay jamaaca min asalaf odhan jireen, dunuubtu marka loo eego Ilaahaad caasinayso dembi yar maba jiraba, jamiicu dunuub waa kabaa'ir bay dhihi jireen. Sababku waa maxay? Allaha aad caasinayso, eed xadhiggiisa goynayso, ee dembigaa yar aad ku caasiday marka la fiiriyo, idan waa shay weyn. Hadda madaxweynaha haddaad khalad yar ka gashay iyo haddaad khalad weyn ka gasho, maxay isu mid maaha? Halis weeye, xabsi baad ku uraysaa ama waa lagu diliba. Laakiin Ilahay sidaa waa ka naxariis badan yahay. Dunuubta marka la isu eego, ayada laisbarbar dhigo, dunuubta marka la isu eego oo ayada laisbarbar dhigo, bay kala weyntahay, kala badan tahay, kala culus tahay. Laakiin Alle xaggiisa marka la eego, Alla weyne boqorkii caadilka ee ku abuuray ee ku naxariistay baad yaad ku xadgudbaysaa. Wa qaala tacaala, Rabbiga wuxuu uhi: ina rabbaka, Rabbiga, labilmirsaadi, cimilgal buu ku sugan. Ilaahay waa eegahayaa, waa dhowrahayaa, ishuu ku hayaa, wax ka qarsoon ma jiro. Aduguna meeshaad wax qasaysaa, binaadan iska qari, habeen weeye, meeshan la gal, xagga la mar, Ilaahay waa kuu jeedaa. Mar hadday sidaa tahay, ha la xalaal miirto weeye. Wax xalaal ah oo Rabbi eegmaduu ku eegaya uu Rabbi raalli ka yahay, Rabbina ka cadhoonaynin, aduguna hadhow inaad khajisho aan keenaynin, la imo wey. Waxaan ku soo marray baabkii shanaad baan aayadda ku soo marray. Wa can Nucmaan Bashiir radi allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuul lah sal ly slam yaquul, rasuulka ilah baa maqlay: ina alxalaala bayin. Xadiidkaani waxaa loo yaqaanaa thuluth lislaam. Jamaaca min asalaf waxay yidhahaan xadiidkaani waa min usuul islaam, min qawaacid alislaam. Laba xadiid oo kale iyo asaga haddii laisku daray dhaheen, diinta islaamka wax ka maqanba ma jiro. Xadiidkii aad taqaaneen ee xadiidu zuhdi, izhad maa cinda annaas iyo izhad fi dunya, xadiidkaad garanaysaan, iyo xadiidkii Xasan Caliy ee dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka oon gaadhi doon, iyo xadiidkan, wadaadda saasay u xisaabiyeen.
Nimanna way cagsin, waxay dhaheen xadiidu Cumar inama alacmaalu binniyaat iyo xadiidkii dac maa yariibuka iyo xadiidkan, saddexdaa weeye. Wadaadda waxay maya waa rubcu lislaamu, xadiid afraad ha lagu daro. Xadiidkaad garanayseen muxuu ahaa? Laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi, inama alacmaalu binniyaat, min Xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacniihi. Cafwan, dac maa yariibuka ma aha waxaan rabo. Xadiidka Xasan waxaan rabay min Xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacniihi iyo xadiidkan Nucmaan iyo xadiidku Cumar inama alacmaalu binniyaat iyo xadiidkii laa yuminu axadukum, afartaasay dhaheen waa rubcu lislaam, mid walba goonidiisa ah. Xadiid aad u qiimo badan wey, xadiidka ugu caansan ee usuulu alxalaali waalxaraam iyo shubahaadka kuu caddeeyey iyo mansilat alwarac iyo maqaamu alxalaali walxaraam waa xadiidkan maanta aad haysaan ee arbiciinkaad ku barateen. Nabigu wuxuu yidhi ina alxalaala, shayga xalaasha, bayinan waa cad yahay. Xalaal iftiin baa laqashadii Soomaalida weeye, bannaankay taallaa, waad kala garanaysaan caqligiinna iyo cilmigiinna yarka iyo maskaxdiinna iyo damiirka iimaaniya idinku jiraad ku garanaysaan, iska caddahay. Ina alxalaala bayinu, xalaashu way cadda, waa waadix weeye, ma khaldanto, ma gadmato. Wa ina alxaraama, xaraamtuna bayino waa caddo, ma gadmato. Waa shayga Ilaahay ku xalaaleeyey binasin qaaicin iyo shaygu Rabbi ku xarimay binasin qaaicin ee sunnaduna caddaysay, muslimiintu ku ijmaaceen, waa war iska cad. Wa baynahumaa, xalaashii caddayd iyo xaraamta caddayd waxaa u dhaxeeya mushtabahaatun, mushtabihaatun, mutashaabihaatun oo riwaayad jira weeye. Mushtabihaatun kuwa dhehgala, gadmada, ma xalaal baad raacisaa, ma xaaraan baad raacisaa baa ku qaban markaad fiiriso. Laa yaclamuhunna kaiiru min annaas. Shubahaadka mutashaabihaadkaasi meeshii la raacin lahaa iyo xukumkeedii, ma xalaal baa, ma xaaraan baa, dad badan garan mahaya. Waa caamada badankeed iyo dalabatulcilmiga weli aan wax u kala caddaanin, laakiin caalimkan xiriirka faqiiha uu garanayo xukumkeedii wey, leanno shaygu qiyaasul ashbaah baa jira. Shaygu hadduu mutaradid bayna aslayn noqdo, meeshuu u badan yahay baa la raaciyaa, dhanku u dhow yahay baa loo riixaa. Haddii kuu caddaan waayo waa laga tawaqufaa, qawaacid bay leedahay, laakiin dad baa aan garanaynin. Wa laa yaclamuhunna, garan maayo xukumkeeda, kaiiru min annaasi, in badanoo dadka ka mida. Nabi Allow, maxaa la samayn hadday dee caamaa loo badan yahay, aan wixii caddaan waayo, dad badanna aysan garanayn, maxaa xala? Nabigu qaacidatu shubahaat baa leedahay, qaacidatu atawaruc fi shubahaat waata. Faman ittaqa shubahaati, kuwa isdheeh galay ama aan maldahan amaan xukunkooda caddayn ruuxii ka fogaadee ka dhowrsada, istabra'a, wuxuu ilaashaday, lidiinihi, diinkiisa buu u meeldayay, wa cirdihi, sharaftiisi, magaciisii iyo diinkiisaba waa ilaashaday. Saxaro qori dheer baa layskaga tiraa iyo iftiin xalaal baa la qashaa, waa qaacidadan ay ku dhisan tahay afka Soomaaliyeed. Intuu wax ku soo gaala iskaga fogowba, iskaga fogow. Nabi wuxuu uhi waman waqaca, ruuxii ku dhacay ee ka waaban waaya fi shubahaat. Shubahaadkii waa maxay? Waa mutashaabihaadkii, waxyaabahaan caddayn xalaalnimadkooda xaaraannimadkooda ku dhaca ee waa xalaal iska dheh saa ku gala, waqaca fi lxaraami, xaraamtii caddayd buu ku dhacaya waaga dambe. Wadiiqaha yar waddada weyn buu kugu ridaa. Maxay dhaheen reer Muqdisho? Luqluqmarow laasim laamigu imaha bay dheheen, laamigu imahaas laamikiisoo istaaga wey. Ninkii shubahaadkaasi shaqo ka dhigta maalinka dambe khamradu dhuuqayo fuudahaya. Ninkii shubahaadkii ka fogaan waaye ribada caddayd buu u dhigan marka dambe, bakhtiga caddaabuu cunayaa. Maxaa yeelay danqashada iimaanad baa kaa dhiman, iimaankaadii baa daxalaysani, wuu daciifi, dididda uu xaaraanta ka didahayay baa yaraani. Maxaa soo dilay oo bakhtiyey oo dhimbishii kaa bakhtiyey? Shubahaadka aad ku dhaqmaysay. Shubahaadku dhaawac wuxuu kuu geysanaya waaga dambe aad ku dardarto darbiyadii waaweynaa ee xaaraanta aad ku dardarto baad ku dhacaysaa. Nabigu tusaalu ina siiyey karaaci, xoolo jiroo kale weeye, yarcaa ku raacaya maqashii iyo xoolihii adhigu waday, xawl ximaa, seerihii agagaarkiisii, seerihii iyo oodii la dhigay buu xoolihii agtooda ku raacay. Adhig iyo maqashii waxaad waday iyo xoolihii irmaankaabaad beer nin u xidhanoo derbi weyn uu ooday baad agtiisa yaad ku wareejisay, xag kale wareeg, xag kale wareeg, aroortii ilaa galabtii.
Yuushiku ninkaa wuxuu mudan yahay ama waxaa dhow ama waxaa dhici karta an yartaca fiihi inuu ximihii seerihii daaqaba. Marka dambe meel unba intuu ooda iska qaado yuu dhihi cidna kuma aragtay, bal ku sii daa xoolaha oo ku sii daynaya, ama iyagaaba u dhiciba. Sidaasoo kale wey ninkii marka shubahaadka ku wareegaysta ee ku dhaca, wuxuu ku ag wareegaysanaya waa xaaraanta weynayd. Idan shubahaadku waa derbigii xaaraanta, derbigaa ka fogow, iskaga carar. Alaa wa ina likulli malikin, boqor kasta wuxuu leeyahay ximan, seere iyo xuduud buu leeyahay u dhigtay. Alaa wa ina xima Allah, ilaahay xuduuddii u dhigtay iyo seerihiisu waxaa weeye maxaarim, wuxuu idinka reebay oo u xarimay. Ilaahay ka fogaada xuduuddiisa wey, bannaanka ka mar, xalaasha cad ku dhaqma. Alaa wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku jira mudqatan, cad hiliba, goosin hiliba oo yaroon badnay, waa qalbiga, wadnaha waxaa u taqaanaan idinku. Idaa salaxad, hadday wanaagsanaato, saluxadna waa la akhriyaa, laanka in la goday la kordhabo waa laba luqa weeye. Idaa salaxad, hadday suubato, iyadu hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jidhkoo dhan baa hagaagaya. Hadday iyadu wanaagsanaato, jidhkoo dhan baa hagaagaya. Maxaa yeelay nabig wuxuu inoo sheegay qalbigu iyo wadnuhu waa boqorkii xubnaha. Boqor hadduu hagaagano, raciyadda shacabku waa hagaagaan. Waa masaladaad aragteen wadaadduhu aad ugu dagaalamaan ay ka hadlaan ee ah in nidaamka siyaasiga la hagaajiyo. Muslimiintu nidaamka siyaasiga hadduu u hagaago, kulli way hagaagayaan. Kii hagaagi waayana nidaamka siyaasiga ee fiicnaa buu ka cabsanaya. Boqorradeenna hadda adduunka haystee islaamka sheegta hadday inoo hagaagaan oo fiicnaadaan oo diinka Rabbiga iyo sunnada iyo kitaab Rabbiga ay ka hadashiiyaan oo Bukhaariyo Muslim taliyaan iyo kitaabullah, kulligiin waxaad noqonaysaa salafiyiin baad noqonaysa, kulligiin sunniyiin iyo salafiyiin baad noqonaysa. Nin Ilaahay dartii u noqda iyo nin dowladda ka cabsada la hubo weeye. Kii Sayidina Abubakar la weydiiye, la yidhi gabadha axmasiyadeeda fi Saxiix Albukhaari, diintan macaan iyo nidaamkan macaan intee noo soo jira hayaabay tidhi. Wuxuu ku yidhi inta a'immadiinnu ay toosan tahay, ma staqaamat lakum a'immatukum, fi Saxiix Albukhaari waad garanaysaa. Diintan macaan waxaad haysanaysaan inta nidaamka idiin taliya uu idiin toosan yahay. Maalinku hallaabo, hadday wadaaddu masaajidda ka dinaahiyaan oo ay xabeebtaan oo boocu dilaaciya qowl ka buray, waxba tari maayaan. Waa in kitaabka Rabbigay awood ay u heelisaa la rabaa. Qalbigu wadnuhuna wuxuu xukumaa jidhkoo dhan buu xukumaa, waa boqor. Boqorkaa meesha ku jira hadduu hagaago, xubnuhu kale waa hagaagaya, asagaa amraya. Saa darteed waagii beri annagu wuxuu yihi xubnuhu waxay ka magan galaan, waxay ehbiyaan oo dhaariyaan wadnaha. War wadnuhu, Ilaahay ka cabso, warna aafayni, haddaad toosnaato waan toosaynaa, haddaad qalloocatana waan qalloocsamaynaa, Ilaahay nooga cabso. Maxay asagaa xukuma, asagaa diraya. Isagu hadduu dhintana bas wey, xubnuhuna waa dhimanayaan. Ayadoo sidaa tahay oo qalbigu uu mas-uuliyadda leeyahay, haddana xubnuhuna asaga way saameeyaan, way isku xidhan, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Saa darteed dembiga ka dhaca af iyo adin ka dhaca wuxuu saamaynayaa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat aw saluxat saluxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadad, hadday hallowdana, fasada aljasadu kulluhu, jirkoo dhan baa hallaabaya. Alaa wahiya alqalbu, waa wadnaha. Wadnuhuna waa taqaanaa meeshuu ku yaallo, halkaasuu ku yaallaa, dhanka bidix halkaasuu ku yaallaa. Caqliguna isagoo ku jira sida raajixa. Niman baa caqligu maskaxdu ku jiraa, halkaa dambuu ku jiraa. Maxaa keenaya? Halkaa haddii bur lagugu dhuftay dheenan, caqligu waa tegayaa, garaadkii maskaxdu waa tegaysa. Taa waxay kutusaysaa garashadii oo garaadka inay madaxa u dhex fadhiyo, weliba qaybta dambe. Wadaadda waxay dhaheen maya, halkanuu ku jiraaye, maskaxda iyo caqligu way wada shaqeeyaan. Shayguna asagoo nabar la gaadhsiinin ayaa xubno la shaqeeya, dhib loo geysto uu ku tegi karaa. Ay dhacdaa, ay dhacdaa. Xidid lagu gooya dhibaato badan keeni kara, oon wadnana ahayn, qalbina ahayn, maskaxna ahayn baa jirku u dhimanaya, oo maskaxdu u dhimanaysa oo wadnuhu u dhimanaya. Marka Qur-aanku wuxuu tilmaamay caqligu inuu ku yaallo, ku jiro halkan. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, quluubun yacqiluuna aw aadaanun yasmacuuna biha. Maqalku xaggee ku yaallaa? Meesha la sheegaya dhagaha ah. Caqluna xaggee ku yaallaa? Caqluna wuxuu ku jiraa qalbiga la sheego, wadnaha.
Liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. In hada ladikra liman kaana lahu qalb. Mukhun wa dimaaqun lama dhihin, maxaa la yidhi? Qalbun baa la yidhi. Marka garashadu, fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Ra'yiga shaaficiyada iyo jumhuur ahlicilmi waxaa weeye caqligu wadno. Waa dhowada daraasay qolya Jarmal la sameeye, waa idin sheegay inay kitaabka Qur'aan ku soo laabteen. Waagi hore waxay wadi jireen maskaxdu caqli ku yaallaa, Qur'aanku been buu sheegay. Reer Maraykan, reer Yurub waxaasay wadi jireen. Hadda wuxuu dhex kama jiraan, idinkaa idin siraynay, caqligu halkanuu ku jiraa. 1400 sano ka hor ba lanoo sheegaa lagu yidhi Qur'aan baa ka yaalla, waa ku islaama. Hadda cadkaasi meeshay ku jiraan, nabigu cadni kama hadlay, hawl caafimaadkiisa dhakhtareed iyo dhiigga suu u shubaayo, suu u qaybinhaya iyo xididaha soo galay iyo alaabta. Nabigu muxuu ka hadlayaa? Caafimaadkii diineed buu ka hadlaya. Macaasida in laga ilaaliyo ayuu macaasiduu ku xanuunsadaa oo ku dhintaa, wuxuu ku noolaadaa daacaadka iyo khayrku ku noolaadaa. Waa intaas waxaa laidiin sheegay. Muttafaq caleyh. Warawaayahu waa wariyeen Bukhaari iyo Muslim buu u jeedaa, min turuqin, dhowr dariiq bay ka wariyaanoo bialfaadin mutaqaariba, weedho isku dhow bay ku wariyeen, laakiin macnuhu waa isku mid. Idan shubahaadka oo la iska ilaaliyo waa aslu ddiin, maxaa yeele xaaraantii bay kuu geenaysaa, aslu min usuuli ddiin wey. Haddaadan iska ilaalin shubahaadka, aadan ka fogaanin, xaaraantii baa dabaalan, waaga dambe waad bannaysan, istixlaal baa iman, kibri iyo khalabo iyo mutaabacatu lhawa iyo yaa imanaysa. Adoo dhan marka bahal baad isu bedeli, xoolaad noqonaysa iyo dameero baad noqonaysa. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم وجد, wuxuu helay nabigu, tamratan, xabad timiruu helay, fi ariiqi, wadadu socduu ka helay. Faqaala subanu, wuxuu yidhi, u fiirsa nabiga tawaruciisa iyo waracnimadkiisa, lowlaa annii akhaafu an takuuna min asadaqa la akaltuha. Nabigu wuxuu yidhi, lowlaa annii akhaaf, haddaanan ka cabsanaynin, an takuuna, inay ahaato xabaddan timirta, min asadaqati, zako waajib ah ama sadaqo muslimiin la baxeenoo sunno ah, la akaltu, waan cuni lahaa buu nabigu alayh salaatu wasalam. Mujarad alixtimaal buu oga tagay, mujarad alixtimaal. U fiirsada, xabad timira meel hadday ku dhacdood ka qaado, in la yahdiyo waajib ma aha. Waxyaabaha mustaxqaraadka ah ee dadku aysan dhowroofayn hadday ka dhacdana, waraa waa xabad timirtayd, ma aqaan, waa ka sii soconaya. 10 shilin hadda hadday kaa dhacdo, waqti intee labaad ku bixin raadinteedi? 10 shilin hadday hadda kaa dhacdo, waqti ku bixin maysi, waad fiirin qalalow, waad yar fiirin, waad iskaga tegaysaa. Kuwaasoo kale lama yahdiyo, lama baafiyo. 20 baa kaa dhacday haddii laakiin xorow shiida aad tahay, waa dhici kartaa inaad ay 20 kugu weyntahay, soo maa? Sida guud baynu ka hadlaynaa. Waxyaabaha yararka timirtoo kale iyo qalinkaa dhaca iyo xabad 10 shilin iyo cinda ahlilcilmi luqata lama ictibaariyo, lamana yahdiyo. Tanoo kale marka haddii annagu Nebi Maxamed aanan ahayn, waan iska qaadaynaa oo ku tuuraynaa. Maxaa yeelay ninkii lahaa ka dhacdana ku soo noqon maayo, inaan anagu yahdiyana waajib ma aha. Ayib, haddayse waajib ahayn la yahdiyo, bal sunna ahayn wax noocaasa la yahdiyo, haddana inaan sadaqaystana waajib ma aha oon ruux kala siiyo. Waxaa ii bannaan inaan gooska ku tuuro. Nabiga la akaltuha, la caraftuha nabigu ma dhihin, muxuu la akaltuha, laakiin muxuu oga baqay keliya ixtimaal ah inay luqato tahay ama baadi tahay. Nabigu ooma diidin. Muxuu u diiday? Amay sadaqa tahay. Sadaqa waa ixtimaal, walaslu cadamu sadaqa. Asal waxaa weeye inaysan timirtan ahayn sadaqa, aysan ahayn oo milki ruuxeed ahayd oo ka dhacday. Laakiin maadaama ay dhici karto inay tahay sadaqo ama zako, nabiguna laga xarimay zakada iyo sadaqada, saasuu oga tagay. Mujarad alixtimaal. Tawarucu waaba sidaaba. Adugu laakiin shay leeya waa xaaraan oo adilo badan loo keensanayo, wadaadana xoogo kuu jacburiyeen, ayaad nafta kaaga baxaysa ood ku dagaalan weliba. Waxaa la rabaa amay riba soo gasha inaad oga tagto, xoolaha amay xaaraan yihiin inaad oga fogaato. Jamaaca min asalaf, Sufyaan Thawri kama habeen ayagoo socdoo lugaynaya yay mugdina tahay, yay iftiin meel ka arkeen. War iftiinkaasi dabkaa shidan yaa iskale nuurka baxay? Waxay dhaheen waa ninkii hebel ahaa ee booliska ee dowladdu u shaqaynayay, xaggaa inoo kaxeeya buu ihi. Iftiinkiisa inaan waddada ku aragno waa xaaraan buu ihi. Dabkuu shiday iftiinka ka soo baxay inaan Inaan waddada ku nuursanno, inuu ku soconno xaaraan weeye. Hawdka inoo leexiyeen, mugdiga ina mariy. Limaada? Ninkan waa nin boolisa, shuradi. Boolis maxaa ku badan? Xoolo xaaraana, xaqu nnaas, dulmi. Dabkuu shideen waa waxaabo dulmi lagu keeno xaaraana bay u badan tahay. Shubha meesha ku jirta markay u yartahay, ka fogow wey. Walidaalika yidhahdeen jamaaca min asalaf, ninka sarifla ahaa guriguu dhistay asagu uu leeyahay, carruurta u degan yihiin, qorax lagama harsan karo hooskiisa, biyo adoo ooman lagama cabbi karo, xaaje haddaydan qabato roob uu soo daato jiingadiisa ma harsan kartaa. Maxaa yeelay nin sariflay dheen ribo inuu ka badbaado way adag tahay. Meeshaa shubha ku jirta. La tacaamulkooda, la dhaqankooda, wax ka qaadkooda, waxoodo dhan in laga fogaado, iskaga fogaataa la rabaa, iska badaa wax kale. Wa can Nawaas bni Samcaan radi allahu tacaala canh alkilaabi, bacdu nusaq alansaari bay qorayaan, laakiin ninku waa reer Bani Kilaab. Can Nawaas bni Samcaan alkilaabi xaliif alansaar can nabi sal slam qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: albiru xusnu lkhuluq, cafwan, qaala nabigu wuxu sal slam: albiru xusnu lkhuluq waliثmu maa xaaka fii nafsika wakarihta an yatalica calayhi annaas. Saxaabiga wuxuu ka sheekay, wuxuu yidhi: hal sano yaa anoo muslim ah oo islaamay ayaan dalkii aan ku islaamay iska joogay buuri, oon hijrada ka baqay inaan hijroodo. Maxaa jira la yidhi, haddaan hijro nabiga aan u tagno waxaa mamnuuc naga noqon jirto nabiga inaan su'aalo weydiinno oon dhibno. Marka inaantaan miyi ka soo tago nabigu u imaado su'aalo weydiisto haddana ka noqdaan jeclaa buuri. Haddaan imaado nabigu u soo hijroodoon asaga u imaado, nabiga axad u soo hiiliyey oo asaga soo doortay oo soo raacay baad noqonaysaa. Inaad dheefiso suubanaha mooye dhibna lagaama ogolo. Dadka waa ka duwanaanaysaa, muhaajirigu waa ka duwan yahay dadka kale. Haajara ila Allahi wa ilaa rasuulihi, dheef iyo nacfi unbuu la imanaya. Inuu nabigu su'aal ku dhibo adduunya amaba diina xataa maysan ogolayn. Waagii dambaan soo jirooday buuhi. Maalin markaan umid baan nabiga su'aashan weydiiyey buuhi. Nabiga weydiiyey, waxaan idhi: nabi allow, iiga warran biri iyo dembi iiga warran baan nabiga weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi alayhi albiru, sama ma doonaysaa? Samafal iyo wanaag iyo taaca ma doonaysaa? Xusnu lkhuluqi waa dabeeca wanaag. Xusnu lkhuluq dabci wanaag weeye. La dhaqanka Ilaahay la dhaqmaysod wanaajiso iyo la dhaqanka basharka iyo khalqigooda wanaajiso. Waa ixsaanu mucaamalati illahi wa mucaamalati innaas. Intaa weeye albiru xusnu lkhuluqi, dabci wanaag weeye. Wadaadda waxay isku daya inay jamciyaano afar shay bay ku soo ururiya: alinsaafu fi lmucaamala, walrifqu fi lmujaadala, walcadlu fi alaxkaam, walbadlu walixsaan. Afartaasay wadaadda ku ururiya. Xusnu lkhuluq ma doonaysaa? Waxaa weeye alinsaaf fi lmucaamala. Alinsaaf fi lmucaamala, la dhaqanka ruuxaad la dhaqmayso ood ka garsoorto. Waxa aad jeceshahay inuu adugu kula qaabila la qaabil, saad doonay aad jeceshahay inuu kula dhaqmo oo la dhaqan. Alinsaaf fi lmucaamala sagiiran wa kabiiran. Midda labaad, alrifqu fi lmujaadala. Haddaad dood idna dhex martood xoog wax isku qabataanna, gobonnimo u hadal. Baasha dabagalka nafta la iskaga qaadahaye, indhaha la caddaynhaye, la isku nacahaye lama ogola. Alrifqu fi lmujaadala, alinsaaf fi lmucaamala walrifqu fi lmujaadala. Midda saddexaad, alcadlu fi alaxkaam. Xukm haddaad ridayso ama aad xukun qaadanayso, garsoor iyo cadaalad, ee xasha iska ilaali. Ta afraad, albadlu walixsaan, wax bixin, dadka wax tarto. Qolxo dheen waxaa weeye daabidka xusnu khuluq waa ma aha afartaad sheegteene, way ka kooban tahay. Waa talaaqat lwajhi iyo kafu ladaa wa badlu nada, badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqat lwajh. Waxay dhaheen wejigaadoo furan weeye kow, ood ummadda u muusotood weji furan la timaado. Labo, dhibkaadood ka ceshato makhluuqaadka ood wax dhiba u geysanin. Saddex, dheeftaadoo gaadha. Saddexda qodob bay yidhaahdeen. Xusnu khuluq waa intaa: dhibkaada ummadda ka dayso, dheeftaada iyo wanaaggaada iyo waxtarkaaduna ha gaadho, wejigana u fur. Intaas ayaga waxaa ka maqan marka kaful adaa waa la ballaadhinaya. Aladyi baa caam ka dhigi oo adiyatullaahi wa rasuulih walmuminiin baa soo wada gelinaysaa. Badlu nadaana wax bixin oo dhanna midii waajibkay tii sunnada ahayd Wixii o dhan baa meesha ku jira. Wejiga furana de waa wanaag. Sayduna ha noqoto. Waxaa weeye laysa albira, qur-aankaa ka hadlaya, birigu waa shay walbo ilaahay kuu dhowaynaya, shay walbo ilaahay kuu dhowaynayaa biri iyo ixsaana. Walimu dembiguna maa xaaka fii nafsika, naftaada wixii xoqa weeye, wixii naftaada dhiba. De waa naf nool baa laga hadlaaya oo danqanaysa oo iimaan leh oo damiir ku jiro, oo wakarita aad dhibsato an yatalica calayhi annaas, dadku inay kugu arkaan, waxaad ka xishoonaysa in lagugu arko. Axadu saalixiinba waxaa la yidhi, ii sheeg dembi. Wuxuu yidhi, reerkii aad ka dhalatay niman duqoy oo la xurmeeye ma leeyihiin? Haa. Niman culmood ka xishootan? Haa. Shaygaa nimankaa hadday kugu arka inay kugu arkaan aad dhibsanayso ka fogow buuri, shay saasaa macsiyo ah. Nimankan saalixiinta ee wanaagsan ee duqayda ama culummada, waxa aad ka sariiganeed ka cabsan inay kugu arkaan ama kugu ogaadaan oo dhan ka fogow. Ilaahay baan la iyaga ka weyne, Allah mudan in laga xishoode. Nabigu wuxuu uhi maa xaaka fii nafsika, naftada wixii xoqa ama dhiba oo wakarita aad dhibsatood ka hoto an yatalica annaasu, dadku inay qooraansa ama arkaan calayhi dushiisa kugu arkaan. Rawaahu Muslim. Xaaka miyaduuna bilxaa'i almuhmalati walkaafi, wuxuu uhi ay taradada fiihi, waxay laabta ku baltanto, ma xalaalba ma xaaraanba, ama xun yahay amuusan xumayn, ma wanaagsan yahay ma fiican yahay, waxaasun iskaga fogow. Waalxadiiu calaa aslihi bay dhahaan culummadu, oo nafta laga hadlahayo waa nafta mu'minadee saalixadda ah ee xumaha iyo samaha kala garanaysa. Nafta ay beddelantay fitradeedii iyo caqligeedii iyo maankeedii bahalowday ee mooryaanowday jirda noqotay, haddii xumahaaba wanaag u ah, wanaagguna xumaan buu waxay ka sariigan ma jirto. Qolyihii mooryaanta Soomaalida intay wadda dhigteen isbaarasoo laydinkama sheekaynin, markii la ogaado laga leexday oo waddadii laga cararay, habeenkii dambe gobolka ku dhacay subca ku qabteen. Waa niman qur-aanka yaqaana, waa subcinayaan, subac bay meesha ku qabteen. Dadkii socotada ahaa ee waddada maray waxaa waddada mooryaanta way ka guuraan caawa, wadaaddaaba ku subcinhayaba. Markii la yimid yaa hareerahay ka mareen, wixii subcinayay waa mooryaanti. Isbaaro iyo Soomaali dhigatay oo dadka lagu baadho, gawaadhida lagu dhacay, waxaa lagu qoray wa an ixkum baynu bima anzala Allah, boodhka ku qoran baa ah waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Anugu ma arag, laakiin ninkii arkay oo aad ugu kalsoona iga sheekeeyey ee tuulada hawsha ay ka dhacday weliba ka soo jeeday oo saaxiibanaada Maraykan baan ku ogahay baa iga sheekeeyey. Yani dadku hadday bahaloobaan maxaa ka tegahaya? Dareenka iyo didmadoo dhan baa ka tegaysa. Wa can Waabisata bni Macbad Aljuhani qaala, wuxuu uhi saxaabiga, ataytu rasuul Allah, rasuulka baan u imid sal slam, faqaala, nabigu wuxuu uhi ji'ta tas'alu can albiri. Qiso dheer bay lahayd oo mucjiza ku jirto. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed baa alayh slam meel dheer oga imid, waan soo safray inaan su'aal soo weydiiyey keliya. Saan u soo socday u soo socday baa Nabi Maxamed masaajidka dhex fadhiya, saxaabadiisana ku hareeraysan yihiin, asna dhinac uu ka fadhiyaan. Yaan soo dul istaagay, waan soo dhowaaday. Markaan dhexda marayaa la yidhi, xageed noo jiidhaysaa? Fadhiiso. Saxaabadii fadhiiso, nabigaan u socdaa. Nabiga hadda wuu ku dhow yahay, fadhiisa halka. Nabigu wuxuu sii daayay, wuu soo dhowaaday. Nabigaan u dhowaaday ilaa jilbahaygii jilbihiisu qabteen baan nabigu u dhowaaday buuri. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, waxaad u timi anaa kuu sheega mise adaa ii sheegi? Waxaad u soo safartay ma anaa kuu sheega mise adaa ii sheegaya? Waa bisow. Wuxuu nabi Allow ii sheeg, aduu ii sheeg, adaa iga fiicane. Wuxuu nabigu yidhi, waxaad u timid inaad i weydiiso maa huwa albiru wamaa huwa alimu, maxaa dembi ah, maxaa allow dhowaasho oo wanaag ah, xume iyo same inaan kuu kala saaraad u timid, soo fadhiiso. Wuxuu nabi Allow, wallahi intaan baan u soo safray. Yaa kuu sheegay? Ka soco allow ciddii ii sheegtay, kaama gelini su-aashada soo da. Xadiidku sidaasuu ahaa, qisadaasuu ku yimid. Nabigu wuxuu uhi ji'ta waa timid, tas'alu can albiri, samaha inaad weydiisad u timid ama aad dalbaysaa ood raadinaysaa. Qultu waxaan idhi nacam, haa nabi Allow, same iyo wanaag inaan ku weydiiyo wuxuu yahay ayaan u imid. Faqaala nabi wuxuu uhi istafti qalbaka, qalbigaa su'aal weydiiya. Alistiftaa asalkiisu waa talabu lbayaan, walfatwa waa bayaan lxukmi. Qalbigaada wax ka caddaysa wey. Marka istafti qalbaka, qalbigaada asaga su'aasha weydiiyo wax ka caddaysa, asaga ku caddaynaya, waa beerkaada, wadnahaada wey, laabtaada. Albiru Samuhu waxaa weye matma'anat ilayhi nafsu, waxay naftu ku xasisho, ku degto. Wadma'anna ilayhi u janjeersado, uu ku dego, alqalbu, wadnuhuna. Riwaayo kale, albiru man sharaxa lahu sadruka, albiru man sharaxa lahu sadruka. Birigu iyo samuhu waa waxa qalbigaadu ay waasax ku noqoto, ku degto. Waliثmu maa xaaka fii sadrika wain aftaaka annaasu canhu. Waliثmu dembiguna waa maa xaaka, wixii xoqee dhiba weeye, ku noqnoqda fi nafsi. Hadda kaba soo qaad, tala yar baa la sheegi, nin baa tala soo tuuri, nin baa ra'yi keeni, waad iska sugi. Aaraadii la sheegay ee la wadaagahayey, la isdhaafsanayay, mid baa durba laabtaad u degdegaya, kan baa kanaad waad la soo boodi, maxaad ula soo qalbigaa durba ku degaya, saa ku dhihi warka uu ninkaa sheegay ka ugu fiican weeye. Warna maanta o dhan kugu socon mahayo ilaa galabta haddii la wado, waad iska dhegaysa, ihiin baad iska yaadawadi. Qalbiga wax badan buu kuu kala saaraya, waa miisaan Ilaahayna siiyey. Injiinka haddii lagu ciyaaro ninku kharibtaan buu aafo noqon mooyeene, intuu fayow yahay wax badan buu saxaya. Walimu dembiguna maa xaaka fi nafsi, nafta wixii xoqa weeye dhiba, wa taradada ku lalaabta fi sadri, ku lalaabta, ku noqnoqda fi sadri, laabta ku noqnoqda ood soo celiso, ku degi maysid. 10 wadaad baad mari, 10 baad waanto dhan waad raadin, naftaa kaa bixi. Wain aftaaka annaasu, dadku haba kuu fado inuu bannaan yaho, fiican yahay, wa aftuuka haba kugu celceliyeen wey, shan saddex gorbana ba ku celceliyeen. Marka waxaa weeye dadku haba kuu fatwooday inuu bannaan yahay, inuu fiican yahay, lagu celceshee, haddiiba laabtaadu ka soo boodo oo qalbigaadu diido, waa dembi, iskaga fogow. Nabigu horaan wuxuu ku alxalaalu bayinun walxaraamu bayin wa baynahuma umuuru mushtabihaat. Haddana maxaa lagu yidhi? War qalbigaada la tasho. Waxaan hadduu qalbigaada ku degi waayo, waa dembi ee ka fogow. Wadaaddu hadday doon ha kuu banneeyeene, aduu iskaga carar. Laabudda min tum'aniinati alqalbi. Culummadu waa aragtay masale ijtihaaday baadhayaan, ra'yi bay ka yeeleen maanta, haddana berri oo kale la socon ra'yi kale, bil kadib haddana ra'yi kale. Hal masale laga yaaba inay shan qowl ka yeeshaan. Sababku waa maxay? Markii hore uu baadhisu u waday, mid buu ku qalbi degay, wuu haddana baadhitaan labaad buu ku laabtay, hawsha hore ku qalbi si kale u muuqanaysa, caqli soo kordhay, cilmi soo kordhay, masaa'il u kordhay. Oo markay daacadnimo jirto, aysan ahayn bogdhaglaysi iyo talabu arukhas aysan ahayn, oo markaa de waa fitna fi ddiin, oo iyaaka watalawna fi ddiin intay salafku ka dhihi jireen, waa midda ayada. Xadiiun xasanu, waa xadiid xasana, rawaahu Axmed wadaarimiyu fi musnadayhima. Abu Maxamed Daarimi iyo Abu Cabdillaahi Daarimi, Abu Cabdillahi Axmed Xambal baa wariyey wey. Xadiidku marka waa taqaana, xadiidka arbiciinka taqaanaan wey. Qalbigiina wax badan la tashada, waxyaabaha idaacaddan iskaga fogaada. Wadaad baa wax yidhi waxba idiin tari mayso. Ilaahay baa callaamu alghuyuub ah, allatiifu alkhabiira, waa ku og yahay qalbigaada inuu diidan yahay hawsha ayada ah ood kas u jeedhayso. Hawshaa wax badan baa ku xidhan. Hawlihii tawaruca iyo waracaa socdee. Can Abi Sirwacata bikasri siin almuhmalati wa fatxiha. Abi Sirwaca saxaabi la odhan jiray, siinka waad hoos dhigaysaan buu sheekhu yidhi, aan dhibicda lahayn, waana la kor dhibi karaa. Sirwaca iyo sarwaca waa la odhan karaa. Cuqbat bnu Xaaris Alqurashi saxaabiga, annahu tazawaja, inuu guursaday buu sheegay, ibnatan, gabadh buu guursaday, liabi Ihaab ibni Casiiz Attamiimi. Wadaadkaas marka Abi Sirwaca ayaa wuxuu guursaday gabadh ibnatan liabi Ihaab, magaceeda Khaniya la yidhaahdaa. Riwaayad kala caddeeyey xadiidkuu leeyahay magaceeda Khaniya gabadha la odhan jiray, kunyadan Ummu Yaxya la yidhaahdaa. Gabadhaa u guursaday, aabbaheedna Abi Ihaab baa la odhan jiray, ibn Casiiz Atamiimi, waa reer Bani Tamiim bay ahayd. Idan maantoo kale uu guursaday, caawu la aqalgalay, waagii ka baryey iyo haweenay soo kallahdayba socoto waata oo reerka arooska inay baryadii la moodahayo yaaba socotaba. Fa aatadu waxaa u timid imra'atun, haweeney baa u timid aroortii. Riwaayadii maalinkuu guursaday waagi ka barya wey. Haweeney baa u timid, imra'atun sawda fii riwaaya, gabadh madow, dadkii madmadooba addoommaha ah ee jooga ama axraarta ah ee jooga Maka een Carabta ahayn ayaa u timid. Faqaala, waxay tidhi haweenaydii madoobayd, innii qad ardactu Cuqbata walatii qad tasawaja biha, bay tidhi. Anuu Cuqba iyo midda uu guursaday xalay uu la aqalgalee aroosay anaa nuujiyey tiri, waa walaalay tidhi.
Naaskaygii wada nuugeen, balaayay ka kacday. Innii anugu qad ardactu, waa nuujiya Cuqbat bna Xaaritha Alqurashi iyo walatii haweenayda qad tasawaja biha uu shalay mehersaday, xalay la aqalgalay, labaduba anaa nuujiye jir. Waa hawl culus. Faqaala lahaa Cuqbatu, Cuqba wuxuu ku yidhi: maa aclamu, ma ogi, annaki adugu ardactani inaad nuujisay, ma ogi horta kow, anuu inaad nuujisay ma ogi, war ooma hayo. Walaa akhbartani, xaggana imaadan sheegin buuri. Inta aan leeka oday baana imaadan sheegin, weligay baan ku nuujiyey, hooyaan ku imaadan dhihin, aniguna ma ogi oo meel kale kama ogaanin, aduna imaadan sheegin, ahalkaygina ima sheegin, meel kalena kama ogaanin buuri. Intaasu markuu yeelay, makuu joogaa, meeshuu ku qalqalay waa Mako, gabadhu waa ree Mako, islaantan waxbaa nuujiyelena waa makiyad, asaguna waa Mako, Nebi Maxamed Madiinuu jiraa. Riwaayada xadiidka marka intuusan dhaqaaqin buu u fariin diray reerkii gabadhu ka dhalatay, gabadha khaniye ahayd ee Ummu Yaxya ahayd ee ina Abi Ihaab ahayd, ibnatu Abi Ihaab ibna Casiiza Tamiimi, reerkii buu u fariin diray. Wuxuu ihi: arooskii dhib baa ka soo kordhay, habar baa ila joogto sidaa tidhihe, maxaad ka og tihiin? Fa arsala ilaa aali Abi Ihaabin yas'aluhum faqaaluu maa calimna ardacat saaxibatana bay yidhahdeen. Abu Ihaab iyo reerkiis waxay yidhaahdeen: gabadhaayada ma aysan nuujinin islaantane, adugu hadday ku nuujisho qushigaaday yidhaahdeen. Wadaadka Abi Surcana wuxuu yidhi: inaad nuujiso imaadan sheegin, dad kaloo ii sheegana ma jiro, ma ogi. Reerkan waa soo inkireen, waxay dhaheen gabadhan haweenaydaa meel ay ku nuujisay annagu war ooma hayno, manaysan nuujinin. Idan hawshu waa adkaatay, saxaabigu waa ku qalbadegooya marka hawsha waa idin nuujiyey, hooyaan idiin ahay, walaalaad tihiin, isma geydaane kala tagay habartii la taaganta. Nabi Maxamed buu u safray, Madiinuu aaday. Walidaalika Bukhaari fi saxiixi wuxuu baabaystay xadiidkan baaburixla fi lmas'alati annaazila, masale soo kordhay, dhacdo dhacday, inaad aad u raratood u safarto, cilmigeed inaad raadsato yuu u baabaystay xadiidkan axaadiis la mid ah. Farakiba, wuxuu u gaadid fuulay ilaa rasuulillah, rasuulka ilahi buu u gaadid fuulo, waa safray saxaabiga Abi Sarwaca ahaa, bilmadiinati, Madiina nabiga Maxamed oo jooguu marka u gaadid fuulay. Fasa'alu, nabigu su'aashii weydiiyey: nabi Allow, taasaa dhacday buu yidhi, islaam baan aroosay, xoole ka baxshay oo meerkeedii bixiyey, waagii ka baryanba habar isoo kallahday, walaalatiina kala dhaqaaqay tidhi, ahalkaygii baan weydiiyey, anugu haweeneydaa inay nuujisa ma ogi, reerka annagina wax sheega ma jiro, gabadhii ahalkeedii baan ku noqday, iyaguna waa inkireen. Nabi Allow, islaantan si iga dheh. Wuxuu ku daray marka, nabi Allow, saasay sheegtay, wahiya kaadiba ur saxaabigu, wahiya kaadiba, been bayna sheegaysaa. Haddii qaraa inay been ku sheegto waa muuqataa, say ku muuqataa? Weligeed lagama maqla iyadoo leh waa ku nuujiyey, wadaadka kumaysan dhihin, gabadhana maysa ku dhihin. Labadii ahal ee gabadhu ka dhalatay iyo ahalku reer ninku ka dhashay midna ma oga hawsha iyada ah. Xisaabta marka saaka ay la soo kallaaday reer dumis weeye. Haddii howl horoo jirta ay tahay waa la ogaan lahaa, soo sidaa maa wadaadda allow? Yacni saasuu saxaabigu u leeyahay, wahiya kaadibatun, been bay sheegaysaa. Faqaala rasul rasulka wuxuu sal ly slam: kayfa, sideed u sii qabaysaa gabadhaasi, waqad qiila, iyadooba la yidhi inaha ukhtuka weyd, macnuhu sideed u sii qabi haddiiba la sheegay inay walaashaa tahay, dee waa walaashaa xagga nuugmada ah. Fafaaraqaha Cuqbatu, Cuqba gabadhii fasaxay oo furay. Wanakaxad, waxay guursatay zawjan, ninba hayrahu aan Cuqba ahaynoo Durayb la odhan, nin Durayb la odhan jiray guursatay. Riwaayo kale: kayfa biha waqad zacamat annaha qad ardacatkuma, dachaa canka, ka tag, fasax, marba hadday sheegtay inay idin nuujisay iskaga tag. Waa masale mushkilo ah, laakiin waa ghaayatun fi altawaruci waalwarac, waa meeshu u dambaysay warac laga gaadho wey. Midkiin ma yeelahay hawsha ayada, si walboo dhacday nin Soomaaliya warkaa ma yeelaan. Soo runtay maaha? Gabadhaad jecelaydoo muddo aad shilinta ka gurayso oo daba taagnayd oo lagugu meheriyey, aroortaad arooska ayada lahayd collobta xirta u qaybi, hadday duqs ka soo fur anaa idin muujiyey oo adugu aadan ogeyn oo reerkaadii ay dafiraan oo gabadhu aysan ogeyn oo reerkeediina dafiraan, maxaad dhihi? Gabadh yahay waxaad tahay soorbi'is baa tahaye, islaa yahay ginta iska qaado, orod balgaarisa kaga laabo nooligaadi, waa ninka idinku fiican kaga wuxuu dhahday dan kuu tahay qureeco, haddii kale iska tag.
Saxaabiga dhibkaasay ku keentay, laanu damiir diineedi, iimaan baa jira, iimaan baa jira. Nabi Maxamed halkee ka istaagay? Kayfa waqad qiila, sideed u qabaysaa gabadha haddiiba la sheegay inay walaashaa tahay? Walidaalika jamaaca min asalaf kuhan jiroo diidi jireen xaaska aad qabta inaad walaashi tidhaahdo, walaashi aad tidhaahdo. Gabadh waxaa lagu darayaa nin ugu aadan abtiraan adeer, adeeroo ma dhihi karto. Hadduu adeerkeed yahay see ninkeed u noqon haya? Iska ilaaliya. Jamaca salaf way kohan jireen. Gabadhba waxaa lagu darayaa nin abti ugu aadan xagga abtirka, laakiin gayaankeeda oo gaya. Markaas waxay leedahay markay xurmaynayso, abtiyo mamnuuc. See gabadha abti gabadh abti u guursanaya? Yani kayfa waqad qiila wey. Idan waa gaayatun fi tawaruc. Maxaa sababku waa maxay? Nabi Maxamed wuxuu leeyahay ashaku fi sababi yuujibu ashaka fi lmusabab, ashaku fi shardi yuujibu ashaka fi lmashruud. Alqaacida alusuuliya. Asal waa maxay? Hilbaha iyo abdaacda iyo furuujtu asal dumar inay xaaraan kaa yihiin. Asal waa maxay? Dumar inay xaaraan kaa yihiin. Meher xalaal ah oo maxramid idin dhexaynin ayaa lagu guursadaa, iyadoo asalba xaaraan kaa ahaa ilaa binikaaxin. Haddii haddana maxramiyad la sheego, waxaa laga shakisan yahay sababkii kuu bannayn lahaa gabadhan galmadeeda inuu asaxay in kale. Ashaku fi sababi, asabab mubiixa, shaki baa galay. Shardigii baa laga shakiyey, maha la helay mise lama helin. Ashardigu maxaa ka mid ahaa? Gabadhu waa inaysan ahayn maxram. Gabadha aad guursanayso waxaa shad inay tahay ajnabiyad aan maxram kuu ahayn, waa inay gayaan kuu tahay. Ma gayaankaabaa mise waa gabadh maxramka oo ahala ayaaba shaki galay. Marka ashaku fi sababi yuujibu shaka fi musababi, washaku fi shardi yuujibu shaka fi lmashruuطi, walaslu cadamu taxaquq ashardi xataa yahbuta la yidhahdaa. Shardi inuusan jirin baa yaa asala. Gabadha inaysan kuu bannaanayn oo maxram tahay baa asal ilaa la xaqiijiyo cadam almaxramiya. Waa in la xaqiijiyo. Halkaasaa hawshu ka timid. Qaraa'intaa badanee laakiin meesha yaalla nabigu waxba kuma dhisin. Qaraa'inta fara badan waa maxay? Inuusan Abi Sarwaca weligii maqal, reerkiisa aysan ka warqabin, gabadhu weligeed maqal, reerkeeda uusan ka warqabin, iyo xilligay la beegatay. Intaasu maxay u sheegi weyday weligeed? Markii uun aroos ku dhacay maxay hawsha oola timid? Waxaa dhici karta inay kala badbaadi ka ahayd oo gabadh saalixada ahayd, reer bi'isnaydna waa dhici kartaa. Laakiin marba haddii la sheego waa walaasha, nabiga iskaga fogo buur. Hada huwa tawaruc wa gaaya fi tawaruc wey. Saasaa laydinka rabaa haddee inaad yeeshaan ood kaga fogaataan waxyaabahaan bannaanayn, xalaasha ahayn ama shakigu ka yimid. Ihaab bikasri lhamzati weeyeen, ihaab baa la odhanaya. Wa casiizna waa bifatxi lcayni wa bizayin mukarara, laba zo la soo celceliyey. Wa can Alxasan bn Cali bn Abi Talib radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi saxaabiga: xafidtu min rasul rasul waxaan ka qabtoon ka xifdiyey, dac maa yariibuka, ka fogow wixii ku shaki geliya. Dac ka dheerow, ka tag, utruk weeye, maa yariibuka, wixii ku dareen geliya, wixii aad dareensato inuu xalaal iyo xaaraan yahay iskaga fogow. Xaggeed aadi? Adduunku waa ballaadhan yahay. Ilaa maa laa yariibuk, waxaan ku dareen gelin oon shaki lahayn bannaankaa iska tag, bannaankaa tag wey. Mare bannaankii mare maysu geed ma qabsato wey, geed ma qabsado wey. Idan waxaa weeyaan haddaad ka shigtay shaygaan, meelo badan baa bannaane, waxaana waa iska adduunye, maalmo yar baa la joogaaye, calafka Ilaahay baa qoondeeyey oo qorsheeyey, ha ishallaynina, shay aad hubto xalaala ka shaqayso wey. Dac ka tag maa yariibuka, wixii ku dareen geliyeed ka shakido. Yariib in la akhriyaa fiican oon yadaa la godin. Idinka maxaa idiin qoran? Yuriibuka. Raaba iyo araabay kale iyo dhibba ma laha. Ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelinay. Rawaahu Tirmidi, xaggiisa aad wey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka waxaan ku soo marray baabkii afraad baynu ku soo sharaxnay. Macnaha waxaa weeye utruk, ka dheerow oo ka tag, maa tashuku fii, ay fii xilliyati, shaygaad ka shakiysanta ma xalaal baa, iskaga fogow. Wakhud, qaadoo aad, maa laa tashuku fii, waxaadan ka shakisan inuu xalaal yahay. Xooluhu waa badan yihiin, shaqooyinkuna waa badan yihiin, Ilaahayna bari, waxaan iskaga dheerow. Xadiidkii hore Nucmaan Bashiir buu la macno yahay. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: Kaana Abubakar Sidiiq waxaa u ahaa ghulaamun, addoon buu lahaa Abubakar Sidiiq, saxaabigaad garanaysaan, waayeelkii muslimiinta. Ghulaamkaasoo yukhriju lahu u soo saara alkharaaja, mushqaayad buu soo saari jiray. Kharaajku addoon adugu aad leedahay, waxaad leedahay soo shaqe, waagu markuu barya dhaqaaqoo soo shaqe, wixii aad soo shaqayso 50% adaa iska leh, 50%na anaa iskale, kharaajka la yidhaahdaa. Soomaalida hadda qolyahan darawallada qaybo ka mid oon gaadhi iibsan karin baa nin gaadhi la asna aan darawal lahayn ama shaqaale fiican waayo, wuxuu leeyahay gaadhigan kaxee, ku soo shaqee, maalinka wuxuu soo saaro 1000 shilinkeed ama 2000, wixii kalena adaa iska leh. Taa shubha ku jirta, haddana waa xaaraan bay yidhahdaan weliba. Maxaa saxa oo la yidhahdaa? Wixii aad soo shaqayso kala badh, saddex meelood meel, afar meelood meel, percentage boqolley baa nisba ma'awiya la gelinaya. Maanta dhan haddaan soo shaqeeyo, insaan u wareegi, intaan jaam galo, 2000 bes aan soo labadan aad adigu iga jiido, aniga maxaan sameeyey? Waa rafaad, soo maha? Waa baaba, dulmi baa xaggaa kaga jira. Maxaa wanaagsan? Waxaad soo shaqayso ama bil aan ku kala goosanno ama yowmi maalnimo maalin aan ku xisaabtanno, laakiin waa in la yidhaahdo boqol laba meelood meel, saddex meelood meel, waa in nisba mi'awiya lagu xisaabtamo. Waxaa percentage ku taqaanaa boqollada dhihi jirteen. Lacagtan go'ane ruuxa lagu dhigan hayo waxay la mid tahay dheen culummadu beertii oo kale. Hebelow, beertaa ka shaqee, afartaa jibaalee dhankaasa wixii ka soo baxdaa iska leh, shanta jibaale kalena wixii ka soo baxnaa iska leh. Nabigu wuxuu uhi waa xaaraan. Limaada? Intana baxda taana baadaa laga yaabaa. Maxaa saxa? Beerta ka shaqee, wixii ka soo baxana waan kala qaybsanaynaa. Hadday ba'do waan wada khasaaray, hadday baxdana waxbaynu wada hellay. Gaadhiga ku shaqee, 5000 wixii ka badan iska haddaad tidhaahdo oo 6 maalmood 5000 besa soo baxa, xaggeen u dhaqaaqahaya anugu? Ya maxaa tiri, Sheekh Mahad? Seed ku ogaatun aamin hayn? Adba aamin ma tiidi. Jooji warkaa, xilli kale dhas arkayna. Kaana liabubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq waxa uu ahaa ghulaamun, addoon baa u ahaa, yukhriju lahu u soo saara alkharaaja, mushqaayad u soo saara. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa ya'kulu min kharaajihi, wuxuu soo saaro wax ka cuni jiray. Riwaaya xadiidka caddaysaye, Abubakar addoonkaas wuxuu keeno maalin walba wuu weydiin jiray. Gabalka markuu dhaco wuxuu keeno, intan adaa iska Abubakarow, intan anaa iska lahay, intaada qaado. Xageed ka keentay buu dhihi jiray, maxaad ka shaqaysay maanta? Waxaasaan soo qabtay, saasaan u qabtay, hebel baan u qabtay, guri baan dhisay, dhoobaan, ceel baan shubay, bes wuu cuni jiray. Ilaahay amarkii galabkan uu iloobay Abubakar. Markuu in badan intuu su'aal weydiiyey uu si saxan u jawaabay oo waxa alla uu ka sheekeeyey, wuxuu is yidhi tanna waa tii hore, waxaada iska cunba Abubakar is yidhi. Aroorta galabkaasuu hafay inuu weydiiyo. Wa kaana Abubakar wuxuu ya'kulu min kharaajihi, mushqaayaduu soo saar wax ka cuni jiray bacda su'aal, bacda su'aal wuu weydiin jiray. Kulamaa ataa bishayin sa'ala canhu, xaggeed ka keentay, xaggeed ka soo shaqaysay buu dhihi jiray. Waa kii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xasanka ah, addoommaha rag iyo dumarba xoolaha aad u dirteen ilaa aad ogaataan waxay xoolaha meesha ka soo shaqeeyeen ha cunina. Gabdho yaroo iska jaariyaad oo addoommo ah oo siyaadku wax dhihi jireen soo shaqeeyo xoola keena, waa gaal ama waa iska faasiqad, markay wax weydo inay soo dhilaysataa laga yaabaa oo shaa xoola ku keento, siidka u keento. Nabig wuxuu marka kasabkooda ha la ogaado. Xadiidka wuxuu ku yimid addoommo jaariyaadahoo la diray buu ku yimid, laakiin hadda waxaa la macnoo soo gelaya waalidiinta carruurta dirsanaya Yurub ee galbeed u diraaya een weydiinaynin hee xaggay ka keeneen waxaan ee iska bashuuqsanaya, iskaga xajinaya. Maxaan saa u leenahay? Waxaa badatay Yurub ee galbeed in laga shaqeeyo, xoolaha laga soo saaro lacagta meelaan xalaal ahayn baa aad u badan, xaaraanta aad ugu badan, lo'da madaxa laga tooganhayo ee burka lagu dilhayo ama deegata la marjinhayo, ribada, bakhtiga, waxaasaa ku badan. Marka waalidiintu waxaa laga rabaa Inay su'aal hawshaa ka keenaan. Hooyoy, xageed waxaan ka keentay? Xageed ka shaqaysaa? Si latifan oon la dareensiin. Ha Ilaahay shaqa ma kuusa? Hooye, maxaad hesha? Carruurta waa la siri karaa, mogti baa hawsha loo ogaan karaa, ayagoon la ceebaynayn, xaggana aan la duraynin baa la ogaan karaa meeshay ee wax ka keenaan. Kuwan suuqaad ku sii daysaan baa la mid ah ee toonka ku sii daynaysaan, su'aalo badan bay u baahan yihiin. Waa dad xalaal miiranayso. Haddii laakiin aad leedahay meesha biyo cabaal iyo carabdhaq baan ka rabaa iyo hawla jiidin, aday kuu taallaa hawsha. Waa iska garanaysaan, Soomaali waynu isnaqaanaa. Fa jaa'a yowman, maalin buu yimid ninka addoonka ahaa, bishayin xooluu la yimid. Faakala minhu Abubakar baa wax ka cunay, intiisibu wax ka cunay. Faqaala lahu alghulaam, addoonkiiba wuxuu yidhi, su'aashiiba in la maanta la weydiinin buu arkaa, ma og tahay? Tadri, ma og tahay Abubakarow, maa haada, raashinkan aad cunteen maanta soo shaqeeyey meeshaan ka keenay? Maa haada ay xukum wuxuu yahay ma og tahay buu kayfiyadiisii qaabkan ku keenay. Faqaala Abubakar wuxuu uhi: wamaa huwa, or muxuu yahay? Waabaan ku hafay inaan ku weydiiye, waan hafay, muxuu? Qaala wuxuu ihi: kuntu waxaan ahaa hadda ka hor, hadda ma ahe, wuxuu ihi hadda ka hor baan takahantu, indhahaas kugu qabtay, liinsaani, insaan baan iskaga dhigay wax sheeg. Takahantu ya takallaftu alkihaana wey, anoon aqoonin baan idhi waxaan ahay nin wax sheeg oo xidigeeyo curaafa. Waalkaahinu fi lcurfi wa fi lcurfi sharci waxaa weeye kullu man yukhbiru bima yakunu min gayri daliilin sharciyin. Soo gaaba warka, axad walba oo ku yidhaahda waxa dhachaya ama iman doonaan sheegaya, ka sheekaynaya, isagoon wax daliil oo sharci ah haysanin baa kaahina. Hadda ka hor baa markii wuxuu yidhi qolyaan wax i weydiiyo intay imoodeen inaan wax sheeg ahay, falfallow iyo faaliye inaan intay imoodeen yaan indhahaas kugu qabtay buuri, mana aqoonin baasha, way iskugu kay toostay uun. Kuntu waxaan Abu takahantu mid wax sheeg iskaga dhigay liinsaanin fi ljaahiliyati, xilliga islaamka ka hor baan insaan bini aadam iskaga dhigay inaan ahay Kaahin. Wamaa uxsinu lkahaanata, wax sheegnimadana maanan aqoonin buuri, ma wanaajin jirin. Ilaa annii khadactu, waan dagay buuri, waxaan idhi waxaan ahay saas weeye, gabadhu wiil bay dhali doontaa, kanay noqon doontaa, hawshu waa sidaa, wuxun baan afka iskaga dhuftay buuri. Ilaa annii khadactu, waan dhakray oo waxaan iska dhigay inaan ahay Kaahin xariif ah. Hawshii baa iskaga hagaagtay, waa sagaaradii tooyada la kulantay oo wey. Falaqiyanii, wuu ila kulmay ninkaan maanta suuqa isku aragnay. Fa actaanii, xooluu i siiyey, lidaalika indhaska qabashada indhahaas kugu qabteen kaahinka iskaga dhigay ee hawsha iskugu toostay iyo maanta ujuuradeedii i siiyey buuri. Wadaad moogta tufsiisa la aqbalay, xoogow loo dhiibuu ku farxayaa, saan baan iska dhigay buuri. Fa actaanii lidalik. Abubakar wuxuu og yahay xadiidka Ibn Mascuud fi saxiixayn, nabigu inuu xarimay, nahaa can mahri albaqyi wa xulwaani alkaahin. Kaahinka waxa la siiya, ninka wax sheega waxa la siiya waa xaaraan qatcan. Idan Abubakar ooma diidano, ismana matajinayo dhagarta iyo khayaanada uu sameeyey. Wuxuu matajinayaa sharcan Kaahin wixii la siiyaaba xaaraana, ama kahanadu dhab ha noqoto aqoon u yeela wax sheegnimada ama ha u yeela, waaba xaaraanba wix lagu baxsho. Laba cudur baa iskugu tegay, dhagar iyo khayaano iyo ujuurada kahanada laga qaato ayadna xaaraan ah. Hada aladii akalta minhu bur faactaanii, wuxuu ii siiyey lidaalika, arrinkaasuu ii siiyey, haada aladii kanuu i siiyey, akalta minhu, maanta wax ku cuntay. Faadkhala Abubakar yadahu, Abubakar baa gacantiisa wuxuu geliyey, afkiisuu geliyey, faqaa'a, waa matagay, kulla shayin fii batnihi, wax walba calooshiisa galay buu iska soo matajiyey. Riwaaya xadiidku uu leeyahay fi kharija saxiixayn, markaas Abubakar intuu ooyey buu: Ilaahayow, waxaan kaaga cudurdaaranayaa oon dembidhaaf kaa weydiisanayaa waxa ku hadhay caloosha salkeeda ama xidhmaha ku dhagay. Addoonka ka shakay wuxuu yidhi suu isu matajina, waxaan ka baqay buui inuu naf baxo, suu qaq ugu hayo, kolba gacanta ugu celinayay iyo waan ka baqay inuu naf baxba Abubakar, xataa khashiitu an takhruja nafsuhu macah, matagiba inay naftu soo raacdaan ka yaabay suu isu matajiyey. Kadibna gacmaha ka hortaago: Ilaah, waxaan kaa magangelayaa sharka waxa ku hadhay xiidmaha ama dhiigga raacay, ila durba ma ogtahay nin wadna la yidhaahda iyo calool baa shaqaynaya, wuxuu la qaybinayaa, Ilaah wixii aan soo saari waayay baan kaa magangalay buuri. Dhowr goor baa Abubakar sameeyey. Ibnu Siriin wuxuu yidhi: awalu man istaqaa'a waa Abubakar buuri. Shay laga shakiyey ama xaaraan weeye lagu sheegay ruux ismatajiyo muslim ah, Abubakar baa ugu horreeyey buuri. Waa runtii, yacni waa dadku waa ka iimaan badnaa, waa ka aqoon badnaa, lamid ma ahayn.
Rawahu Lbukhaari. Bukhaari baa xadiidka wariyey. Haddii marka uu yahay wadaaddaha wax ta'wiishada, Abubakar muxuu dhihi lahaa? Hawshan hawl dhacda wey qabla alislaam, cafa Allahu camaa salaf, keen hawsha. Soo sidaa maaha? Wuxuu waaba kufaar bay iska ahaayeen. Walaslu fii maali kufaarna waa alxilu walibaaxatu weeye. Waa arrin dhacday qabla alislaam. Hawshu hadda waa dhagdhage, Ilaahay baa ka keenay, keen. Wadaadaheenna hawlahooda soo ma garanaysaa? Abubakar laakiin hawshaa shuqulkuma laha, iska fogeynaya waxaa wasakhda ah. Alkharaaju shay-un weeye yajcaluhu asayidu, waa shay uu sayidku saarayo calaa cabdihi, addoonkiisa. Waa shay maal baa loo jeedaa. Yu'addiihi, addoonku uu gudanayo, kula maalin kastuu dhiibayaa. Wa baaqi kasbihi, inta soo hadhay uu soo shaqeeyay addoonkuna, yakuunu lilcabdi buu ahaanaya. Wa can Naafic ana Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu. Naafic Cumar ma soo gaadhay, waxna kama wariyo, laakiin xadiidka wuxuu ka warinayaa mawlihiisu Cabdullah bni Cumar ahaa. An Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu kaana wuxuu ahaa farada kii u jaangooyey mushaar ooga dhigay lilmuhaajiriina alawaliin, muhaajiriinta hore. Muhaajiriinta hore haddii la yidhaahdo, laba macno baa loo jeedaa. Ama waa dadkii u tukaday labada qiblo, Baytulmaqdis iyo Maka u tukaday, waa dadka hore ah intaan, ama waa dadkii Beder ka qayb galay. Labada idlaaq baa lagu idlaaqaa. Almuhaajiriin alawaliin waa miman shahida Badran aw miman salla lilqiblatayn, labada macno lagu idlaaqaa. Muhaajiriinta hore marka labada qiblo u tukaday ee islaamka asalka u ahaa ama Bederba ka qayb galay, dagaalka Beder ee qiimaha badnaa, wuxuu u jaangooyey oo mushaar ooga dhigay 4000, 4000 oo dirham buu siin jiray. Wa farada libnihi Cabdullahi bni Cumarna wuxuu u qondeeyey, mushaar ooga dhigay 3500, 3500, 500, 500 buu ka jaray asaga. Faqiila, waa la iday, waxaa li Cabdullahi bni Cumar waa muhaajiri, waana min almuhaajiriin alawaliin weeye, waa dadkii soo gaadhay Beder soo gaadhay weeye, laakiin kama qaybgelin lisakari sinihi buu oga qaybgelin, waa ogtihiin. Waxaa weeye wasala lilqiblatayn seed leedahay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi huwa Ibnu Cumar min almuhaajiriina awaliin buu ku jiraa, falima naqastahu, maxaad mushaarka xooga dhintood oga goysay oo 500 oga goysay? Faqaala, wuxuu yidhi, u fiirso, Cumar wuxuu iska ilaalinayaa tawaruc buu ku dhaqmaaya, wuxuu iska ilaalinayaa amaad meeshaasi dhib kaa soo gaadha oo wiilkaadii aad la sintaa dad uusan la sinnayn. Idinkuna carruurta islaamka oo dhammaanaysa, agoonta gaajo u dhammaanaysa, yaad kuwiina la ordaysaan shaqo iyo xoolo iyo meesha ugu fiican baa weliba xoolo ku bixinaysa, weliba risaas baad ku ridaysa. Cabdullaahi Cumarna muxuu leeyahay? Amaa wiilkaada la sinto dadka kale, meeshaa dembi kaa soo gaadha. 500oo dirham buu ka gooyey isagoo muhaajira oo saabiqa oo awali ah. Faqaala, wuxuu yidhi, dareenka Cumar u fiirso, inamaa haajara bihi abuuhu, wa fii riwaaya abawaahu. Wiilka Cabdullaahi waa runtiin, waa muhaajiri, waa saabiq, laakiin hooyadii aabbihii buu la socday markuu soo jiranayay buuri. Maalinkuu soo jiradana 11 sanuu jiray Cabdullahi bni Cumar, 11 jir buu ahaa. Wuxuu idhi ninka asagu iskii u soo birjeexay ee dhibka soo maray ee iskii u soo dhaqaaqay iyo wiilka aabbihii hooyadii ay raashinka u karinhayeen ee garba waayeen ay difaacahayeen isku xaq ma aha buuri. Hawsha ayaa yeeli lahaa. Walidaalika cadlu Cumar wa siyaasatuhu asiyaasiya, cafwan, aliqtisaadiya, ilaa aminkan baa la daraaseeya, ilaa aminkan baa gaaladu daraaseeya. Inamaa haajara bihi, waxaa la soo jiradoo la soo dhaqaaqayoo Maka ka keeno Madiina la yimid, abuhu, aabbihi. Yaquulu, wuxuu u jeeda Cumar u jeedaa, laysa ma ahaanin huwa kaman haajara binafsihi. Laysa ibnu Cumar ma aha weeye, laysa huwa ibnu Cumar ma aha, Cabdullaahi ma aha kaman huwa haajara binafsihi, nin naftii u soo jiro asagu madax bannaan oo oday oo asagu kharashka la soo baxay oon cid difaaci jirin oo Alla ku xidhnaa oo dagaalamay oo yimid iyo Cabdullahi isku mid ma aha buuri. Wuxuu simi waayey Cabdullaahi Usaamuu simi waayey oo uu yidhi Usaama nabigu kaa jeclaa, laba uusan nabigu u sinnaynna inaan u simo dheefta ma soconayso. Xasan iyo Xuseen buu Cabdullaahi oga badiyey oo yidhi waa labada wiilay Faaduma dhashay weeye, Nabi Maxamed jirkiisi weeye. Cumar hawshiisa waa garanaysaan. Ayib, Ninka noocaas ahaabay kuwa Soomaali maanta sheeganaya ay Ilaahay ugu dhowaadaan, shaydaan bay ugu dhowaanayaan hee in la duro oo diinkiisa wax laga sheego le gaal buu ahaa oo kanuu ahaa. Hadda goor baan idinkala hadlay, nimankaa ma aha idin yidhi hee Soomaali ma aha nimankaas Soomaali ma, maxaa yeelay Soomaaligu waa muslim. Ninkii diinka ka baxa Soomaali ma aha, muslim ma aha. Soomaaliya waxaan isku ognaa inay tahay waa Muslim nation weeye ama waa Islam nation weeye. Zambia ma maqasheen? Waa Christian nation, ma maqasheen? Idan ninkii diinta ka afqurmee diinka ka baxa ama ku tunta Soomaali ma aha, muslim ma aha. Wixii hadda ka dambeeya waxaanu ka dhigaynaa ya islaamnimadu waa jinsiyo marka Soomaaliya la joogo, macnahana ka oga dan leenahaa hadda kii khatartaa ma aha. Lianna intay kuray iyo fuudlay qaadaan meelaha geen kuwii reer Faranjiga oo soo aafayeen bay waxay dhaheen Kristan baana, Soomaalina waana. Waxaan leenahay hee Soomaali ma tihiin. Limaada? Muslim ma tihiin. Ninkaan muslim ahayn Soomaali ma aha. Warka waa in la fahmo, siyaasad khataraha soo socota hawsha sida Soomaaliya 100% waa muslimiin. Marka hadda muslim aan sheegahayana wixii islaan sheegtaan u jeedaa, macal suufiyiin, mushrikiintiin, gaaladiin, wuxuu dhan. Marka waa xisaabsan hayaa. Maxaan u xisaabsan hayaa? Ya hawlo siyaasadeed baan leeyahay. Hadhow markaan kala baxayana warkayga waa caddaysanaya. Laakiin hadda marka halkaa la taagan yahay ninka islaam sheegta unbaa Soomaaliya wax ku leh. Laakiin waxaan islaam sheeganayn hee baasaboor lama siin karo, baasaboorka looma goyn karo ninkaan muslim ahayn. Baasaboor Soomaaliya waa in lagu qaato muslim, laguma qaadan karo Soomaalinimo. Soomaalida maxay ku xidhan tahay? Islaamnimay ku xidhan tahay. Ruuxu inuu islaan sheeganayo qadiyadda waa inaad ku dagaalantaan. Hay foorarina, wax badan indhaha kala qaada, wax badan baa soo socda. وعن عطية بن عروة السعدي الصحابي الجليل رضي الله تعالى عنه قال صحابي wuxuu yidhi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبلغ العبد أدونكم ما gaadhayo أن يكون inuu noqdo uu ka mid noqdo min almuttaqiina kuwa Alla ka cabsada, min almuttaqiina fi alwaajibaati والsunani, xataa yadaca ilaa uu ka tago maa laa ba'sa bihi waxaan dhib lahayn, xadaran baqiduu ka baqahayo limaa bihi ba'su wuxuu dhib ku jiro. Ilaa shay aan dhib lahayn oga fogaato ood oga tagto ama dhib kaaga yimaada, muttaqi ma tihid, muttaqiinta lagugu tirin maayo. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Itiqaaqu waa saddex darajo: itiqaa'u shirkin, itiqaa'u kabiiratin, wa itiqaa'u cafwan, itiqaa'u macsi, wa itiqaa'u shubha. Saddexdaa wey. Shirkiga inaad iska ilaaliso, inaad macaasida iska ilaaliso, iyo inaad shubahaadka iska ilaaliso. Idan iimaan kaamila iyo taqwo dhammaystir oo shirki iyo macsiyo iyo shubha la iska ilaaliyeen noqon maysa mutaqiga ilaa aad ka fogaato shay aan dhib lahayn, baqid aad ka baqayso ama wax kaga yimaada, dhibaata kaaga timaada darteed. Laa yabluqu alcabdu addoonku ma gaadhayo ma gaadha an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca ilaa uu ka tago maa laa ba'sa bihi waxaan dhib lahayn sharcan marka la fiiriyo, xadaran baqid uu ka baqaayo lima bihi alba'su baa ku timid fi jaamici Tirmidi, al in la geliyo lima bihi alba'su, shay dhib leh amuu kaaga yimaadaa. Wahiya nabigu odhan xadiidkii xasanka wadaadna daciifiyeen: ijcaluu baynakum wa bayna alxaraami sitran min xalaal. War idinkii xaaraanta iska xijiya, xaaraanta derbi dhanoo xalaal ah. Shayga xaaraanta waxaad iska xijisaan derbi dhanoo xalaala oga taga. Matalan nin baa guri baa idinka dhexeeya, isku seeraad tihiin, 1 mitir ooga tag, aduu aad leedahay u sii daa, inta aad gosan lahayd taaka asagu uu leeyahay. Haddaba aan iska badaa inaad wax ooga tagtee, wixiisii baad qaadanaysaa, weliba maxkamad ku geynaysa. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasan, sida uu Tirmidi sheegay weeye. Dahabina xaakimna wuxuu uhi waa saxiixu lisnaad, Dahabina waa ku waafaqay. Waxtaja bihi Axmedu fi kitaabi alwaraci yuu xadiidkan xujaystay. Aabbihii wiilkiisa Cabdullah baa su'aal, Abubakr Marudi cafwan, baa su'aal weydiiyey. Markaasuu imaamow, hooyada iyo aabbahay oo cunto shubha ku jirto cunaya hadday ii yeedhaan oo kaali nala cun yidhahdaan, maxaan sameeyaa? Xaaraan maaha, la soco.
Raashin shubha ku jirto, xalaalnimadkiisu dareen laga qabo, bay aabbay hooyada cunayaan. Wayna igu yeedheen, "Hebelow, hooye, kaalay ila qadee." Wuxuu ihi Axmed, si qayaxan diiday, kula cuni mahayo, shubha ku jirta ha dhihine, meeri buuhi. Waan dheragsana hooye, iska wad. Day baan quracdaa igu dhoweyd, ma dhoweyd baan beer cunay, hadhow baan anugu wax ku dhufan doonaay, bal hadda aduu iska jeed, wareeji buuhi. Waalidkana ha ka naxinoo ha dakhrin, baashanna ha cunin buuhi. Xadiidkan marka xujaystoo sheegay Axmed, ixtijaaju Axmedin fii maxalli su'aal maxay tahay? Waa inuu xadiidku agtiisa ka sugan yahay bay kutusaysaa. Warkan wadaadku xaq hoosta ku sheegay macno badan ma sii laha. Ninka uu sheegaya uu leeyahay waa Cabdullah ibn Yaziid Dimashq, waa daciif. Yacni laba Cabdullaahi ibnu Yaziid baa jira. Cabdullahi ibnu Yaziid ibnu Rabiicata Dimashqi oo wadaac oo kadaab ah ayaa jira. Ninkanna waa Cabdullahi ibnu Yaziid, ka asagu waa taabici baa lagu sheegaa. Ninka matruuga ay dhan waa xadiistu waa mawduuca la yidhi ee aad munkarka xadiistu ay manaakirta tahay, waa taabici. Abidardaa iyo Abu Umaama wax ka wariya inta badan. Ninkan taabici ma aha. Cabdullahi ibnu Caqiil baa wax ka wariya, asaguna Rabiicat Alqasiir iyo Catiyat ibnu Qays baa wax ka wariyaa can isaxaabiyi, waana isagu min atbaaci taabiciina. Ninkan asaga wax jarxiyey ma jiro, jarxuhu laa yasixu can axad. Ninkan in la jarxiyo markay u badan tahay waa majhuul xaal, waa majhuul xaal ninkan isaga. Bukhaari baa sidaa u kala qaday fii taariikhihi, laba wadaad bay kala yihiin, isku baabna ma aha. Ibnu Casaakir wuxuu yidhi mae Bukhaari baa khaldamay, waa isku mid. Mizi wuxuu yidhi asaaba Albukhaari wa akhta Ibnu Casaakir, Alxaafid Almizi. Dahabi baa ku raacay. Ninkan marka xadiidkiisa Tirmidi baa taxsiiniyey, Xaakimna wuu saxiixiyey, Dahabina waa ku raacay, wadakaru Ibnu Xibbaan fi Thiqaat walam yujarax, jarxi ka sugan ma jiro. Jamiica juruuxaadka la soo guri o dhan ninka kale khusaysaa. Ninka Axmed wuxuu ka yidhi axaadiisu mawduuca, ninkana xadiidkiisii wuu xujaystay fii baab kitaab alwarac, kala fahma masalada. Ninka marka waa xadiidkiisu waa xasan weeye markuu u yar yahay, markuu u yar yahay. Baabu istixbaab alcuslati cinda fasaadi الnaasi walzamani aw alkhawf min fitnatin fi addiini wawuquucin fi xaraamin wa shubahaatin wa naxwiha. Baabkan bal aan raaciya baabka hore. Ya maya maya maya, afurka iskaga soga, xaggeed u ordaysaan, ajir baa idiin socdee. Baabu istixbaab alcuslati, in la jecel yahay dheeraashaha laga dheeraada dadku laga fogaado, duurgalka inaad duur gashood meel cidla gurigaada isku soo xidho ood Soomaaliya ka fogaato, meel ahaa iska degto, cinda fasaadi naas, dadku markay fasahaadaan, diintoodu xumaato, cudurradu bataan ma aha, cudurrada diineed markay bataan, dadku xumaadaan, iskaga dheerow. Iyo wazaman, xilligu markuu xumaado, aw alkhawf, ama marka laga cabsado, min fitnatin fi diin, diinka in lagaa fitneeyo, adaaba marka si goonaa lagu maagan yahay oo la rabaa diinka in lagaa fitneeyo, waad ka cararaysa. Iyo wa cinda alkhawfi fi wuquucin min wuquucin fi xaraam, inaad xaraam ku dhacdaad ka baqaysaa. Dad Soomaalida ka dheeraato waad iska ilaashamay matalan, laakiin haddaad dhex joogto waxaad ka baqaysa inay xaraam ku cunsiiyaan, diinta kaa fitneeyaan, cuqdad ku geliyaan, faara qabiil ku baraan. Kuwa iska fayooba Soomaalida baryahan si baasha loogu waday, waxaan qabiil ahayn, qabyaalad baa aan wadan, qabyaaladiiba diin ka dhiganaya, way ku aafayn. Habeen wal markaad guriga iyadoo lagu hayo aad tagto ood baasha uun foodda lagaa geli, way ku geli. Ninbaa WhatsAppka aan ka xidhiidhi jiray oo reer Nairobi ah. Maalin dhoweyd baan block iska saaray. Waxaan u saaray clip iima soo diro ilaa waa clip ku saabsan qoyskaasoo ka dhashay, taariikhdoodii iyo say ahaan jireen iyo in ayagu Soomaali sanka haysan jireen, waxaa unbuu wadaa. Kelimo wacdi ima soo diro, wax waana ma soo diro, intaa unbuu wadaa. Bal ka warrama. Waagi hore 99kii baa ninkaa bartay. Waagi hore nin fayow buu ahaa oo iska fiican, hawshana aqooninba. Hadda kor baan intaan weydiiyo qoyskiisii uu garan waayo, anaa u soconay reerkaasaa tahay. Ninka asaga ahaa waxaan qorshahayn ma wado. Yaa fidneeyey? Waa la taabta.
Aadamaha ku dhex jirkiisu mar badan wuu ku dhibaataynayaa, marar badanna wuu ku dheefinayaa. Walidaalika salafku isku khilaafeen katrat alikhmaan ma safaha mise waa xikmo? Saaxiibada inay bataan ma dabaalnima mise waa diricnimo? Sufyaan Thawri wuxuu uhi waa dabaalnimo, wadaadana waxay dhaheen waa diricnimo. Idinka idiin taalla waxaad hadda ka dhigaysaan, hawsha iska ilaaliya. Ummadda in lagu dhex jiraa wanaagsan intay suuban yihiin, roon yihiin, laakiin hadday fidnoobaan oo fasahaadaan dhibkooda badan, waa laga dheeraadaa. Iyo wuquucin fii xaraamin wa shubahaatin wa naxwiha, iyo shubahaad iyo wixii la halmaana inay kugu dhex ridaan ama ku geliyaan markaad ka baqayso. Hadda saad u joogta waxaa lagu dhihi kambeynkii baa socdee keen qaaraankii kuurada, keen kii keen, MCA baa socda, baarlamaan baa socda, ii sheega gafanaa socda. Wixii hadda dhawaaqay soo maahayn, hawshii qorshii soo maahayn ee dhagahana xanuujiyey. Seed yeeli haddii inaad ka cararta mooye ama dhagaha xidhato ama aad been daldasho, ma hayo, ma heli karo, kuma jiro, meel kale qaaran igaga fadhiyaa warar. Waagi dambe waa liig qaaraanka wuxuu u diidan yahay, waa lagu soo saari si lagu wada ku keenaya. Marka Soomaali warkeedu waa dhib badan yahay, Allahna dhowro. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa u carara, xumaanta iyo macsiyada ka carara, Alla u carara, ka fogaada meelaha lagu aafoobayo. Innii lakum, anugu idinka waxaa idiin ahay, minhum min ciqaabillaahi nadiirun, digaan idin ahay, mubiinuna weliba cad caddaynaya xaqana. وعن سعد بن وقاص الزهري رضي الله تعالى عنه قال حساب wuxuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, rasuulka ilaah baan maqlay. Xadiidku qisuu lahaa, wiilu asagoo dhalo Cumar la yidhaahdo Ibnu Sacad baa maalin ka yimid Kuufa iyo Basre iyo Maka iyo dhulka ka yimid. Sacadoo intuu iskaga dheeraaday fidnadii iyo dagaalkii Mucaawiya Cali ka fogaaday, iskaga cararo, duur cidlaa degay oo hala irmaana iskaga dhaqda, inuu ka qaybo dagaalkana diiday baa wiilkiisa Cumaraaba intuu magaalooyinka tagay buu yimid. Meel fog buu ka arkay asagoo soo socda. Markaasuu yidhi: allahuma innii acuudu bika min shari hada araakib, Ilaahu ninkaa soo saaran gaadiidka sharkiisa kaa maangalay. Wuu garanaya wiil iyo waalidku waa is yaqaanaan, inuu fidna la socduu garanaya. Markuu soo fadhiisto aabbihiisa wuxuu yidhi: aabbow, waxaad ahayd min almuhaajiriin alawaliin, awalu man rama bisahmin fi alaab buu sii daayey. Sacadna uu yahay oo dhab ah, adoo sidaa ah, ragan adiga kugu fac ahayn, kugu ayni ahayn, kugu aqoon ahayn, kugu diin ahayn, kugu dadnimo ahayn, yaa maamulkii iyo kursigii maanta ku tartamahaya, aduguna meeshaan hala irmaan oo cadho qaba waraabsanaysaa. Maxaa meesha ku dhigay? Kaale baasha ka qayb gal. Xadiidku u sheegay, wuxuu ihi: fadhiiso, adoon ii imaanin baan sharkaad Ilahay ka maangalay, haddana xadiidka iga dhegayso. Nabi Maxamed baa yaquulu leh: ina Allaha yuxibu, Ilahi wuxuu alcabda, addoonka, attaqiya, Alla ka cabsada, isdhowre, is-ilaaliya, alghaniya, ghina nafsi, naftana ka hodanka ee naftiisu ay deeqdo een aadama u hanqaltaagin, alkhafiya, ee qarsoon. War sidaana ani ii roone, duurkaasaan iska galaye, halka igu daabuuri. Cumar bnu Sacd ku dambe meel xun buu ku dambeeyey, aabbihii baa habaaray uu naftuu keenay. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Idan waa maxay alkhafiya? Markuu zamanku fasahaado, siduu Sacad yeelay, inaad iska cararto, duurka iska gasho, Ilaahay halkaa ku caabudo, aadamahana dhibkaada aad kala dheeraato, sharkoodana aad ka fogaataa kugu dan aweeye. Walmuraadu bilghina huna waxaa weeye haniyu nafsi, nafta ka hodan ah. Adoo iska faqiiro iska baahan baabad qanaaca iyo kafaafba iska lafta, waad iska iimaansan tahay, waxan yarkaad iskaga qanacsan tahay, waa wax la helo wey, waa shay Ilaahay bixiyo fadli iyo naxariis ah, kama sabaqa fi lxadiid saxiix, sida ku soo hormaray xadiidkii saxiixa. Alghina ghina nafsi, laysa alghina bikatrati alcarad, can katrati alcarad idinkii soo maray, walakin alghina ghina nafs. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رجل baa wuxuu yihi, Nabi Maxamed weydiiyey: أي الناس أفضل يا رسول الله؟ Rasuulka Ilaahayow, dadkeebaa u fadli badan, muslimiinta kee u fiican? Qaala nabi wuxuu uhi: mu'minun baa u wanaagsan, nin Alla iyo rasuul rumeeyey, iyo aakharu mujaahidun binafsi, naftiisa ku jihaadahayo oo jidka Ilaahay ku dagaalamay, naftiisi keenay, wa maalihi, hantidiisi geliyey, fii sabiili, jidka Ilahay geliyey. Naf iyo maalba waa diyaar, cidna mushaar kama rabo, say isiya ma laha, asagaa soo qaadanaya, bokod manigiisa soo qaadanaya. Ninkaasoo ugu qayr badan. Idan Allah rasuul waa rumeeyey, naftiisii buu quudhaya iyo maalkiisi, maxaa dhiman haddii? Maxaa u hadhay ninkaas? Wuxuu ihi saxaabigii: uma man? Nabi Allow, yaa ku xiga ninka? Ninka lama gaari kara, yaa ku xiga? Laakiin Qaala subhan wuxuu yidhi: uma rajulun, nin baa ku xiga, muctasilun, dheeraaday, ku fogaaday, fii shicbin, gol oo min ashicaabi, gollahan ka mida, gollaha labada qow meesha ka dilaaca dhexdooda gol la yidhaahda. Halkan qow baa kaa jira, halkan qow, duleelka dhexdooda ayaa gosha la yidhaahda. Inta badanna faraq iyo laag baa ka dilaaca, biyaha xagga ka yimid, kuwa xaggii baa dhulka jeexaya. Yacbudu rabbu, Rabbiga caabudaya. Dadkiibu iskaga fogaaday, xayntiisii iyo geeliisiiba meel gola iyo duur la aaday, halkaasuu Rabbi ku caabudaa, dadkana waa iskaga dheeraaday. Ninka hore muxuu ahaa? Waa nin muslimiinta wax tarayay, rajul caama buu ahaa, dan guud buu u taagan yahay, jihaadka waa dan guude, naftiisa iyo maalkiisa muslimiinta ku difaacaya, Ilaahay buuna caabud. Kana waa maxay? Hadduu muslimiin waxba tari waayey oo uu ka baqa isaga in la aafeeyo, duurku iskaga cararay, dhibkiisii buu kala tegey, dhibkiisii buu ayaga kala tegey. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimid: yattaqi illaha, Ilahay ka cabsanaya. Rajulun muctazilun fii shicbi min ashicaabi, meesha yacbudu rabbahu ah, waxaa ku yimid: yattaqi illaha, Ilahay ka cabsanaya, wayadacu nnaasa, dadkana kala tegaya, min shari, sharkiisa ka dheeraanayo, kala fogaanaya sharkiisa. Walaalka haddaadan dheefinaynin ha dhibin buu is yidhi, waa iska fogaaday. Muttafaqun calayhi. Ina qaybta dambu xadiidku marka imaamku ka xujaysanaya. Ayib. وعنه عن أبي سعيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku Ilahi wuxuu yidhi: yuushiku, waxaa dhow, hadda waad roontihiin muslimiin, waad dhaqantihiin, waxaa iman doonta an yakuuna, inuu noqdo, khayra maali lmuslimi, ruuxa muslimka maalkiisa ka u wanaagsan inuu noqdo, hanamun, xayn adhi ah. Ruux muslima hanti uu yeesho waxaa u khayr badnaan doona aakhiru zamaanka adhi. Yatabicu, uu la raaraacayo, bihaa adhigii, shacafa aljibaali, buuraha igarkooda iyo fiintadooda iyo meesha sare ee baar u sarraysay, qowga qaybta saraa la yidhahdaa igar iyo fiinta iyo baar iyo waxaad sheegtaanba, meelaha kore, meelaha dohda hadduu dego in lasoo martiyo oo dad muslimiin soo garab degaanoo beel meesha fadhiisato laysdhibuu ka baqaaya, qowga sidii goodirkiiba meelaha tegaya. Ila adhi baa meelaha kuu tegay, geel lo'na meeshaa kuu qaban mayso, geella kuu qaban maaye. Yatabicu, la raacayo, bihaa xayntii wuxuu la raacay oo kolba uu la guuri, shacafa aljibaali, qowyaha igarkooda iyo meelahooda kore fiidooda iyo baarkooda, iyo wa mawaaqica alqatri, roobka meeluhu ku dhaco, daruur meesha ka daado xaynta la aadahaya, iska guuraya, meel buu naq ka daaqi, haddana iska guuri, waa iska soconaya. Mawaaqica alqatri, roobka meeluhu ku do'o. Muxuu saa u yeelayaa? Yafiru bidiinihi min alfitan, diinkiisii buu kala cararaya in laga fidneeyo. Yafiru, wuu la carari, bidiinihi, diinkiisii iyo iimaankiisiiba, min alfitna kala cararaya. Rawahu Albukhaari. Shacafa aljibaal aclaaha wey, shacafu kulli shayin aclaahu baa la yidhahda. Shacafu kulli shayin, shay walba shacafkiisu waa aclaahu, meesha u sarreeya. Hadda masaajidku shacaf buu leeyahay, wax walba meesha u hosha waa shacaf, halkaa u koraysaa shacafka la yidhahdaa, aclaha meesha u sarraysa wey. Idan xadiidkan wuxuu tusayaa xilliga fitnadu ay dhacday diinkaada aad u yaabto, u cabsato, inaad cararto inay min asunna tahay. Salafkuna waa yeeli jireen, saxaabadaa yeeli jiray, Nabi Maxamed baa ku dardaarmay. Laakiin inta la dhaqan yahay ee muddo khayrka fari karto, ee xumaha ka reebi karto, dhibkaada aad ka xaslan karto, dhibkoodana u dulqaadan karto, inaad dhex joogto wax tartaa wanaagsan. Wuuna keeni doonaa imaamku baabka asaga ah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما بعث الله نبيا، إلهي النبي ما dirin, ilaa hadduu Ilaahay nabi diray, waanu soo maray xadiidkii, raca alghanam, adhi buu soo raacay. Nabi walbo Ilaahay diro adhi buu soo raaci jiray, xikmaana ku jirto looga dan leeyahay. Faqaala asxaabuhu, Nabi Maxamed xertiisa waxay yidhaahdeen: wa anta, nabi allo, adu ma xataa adiga adiguna ma soo raacday? Qaala: nacam, anigu waan soo raacay buu yidhi. Kuntu arcaaha, adhigaan raaci jiray, calaa qaraariita liahli Makkata, wax yaroo diinaaroon ku heshiinay baan yaan mushqaayad ooga qaadan jiray, aan xidhaalo u qaadan jiray. Qaraariidku waa juzu min adinaar, hadda korna baxthi ku jira waynu soo marray. Liahli Makata, reer Mako, amiin inuu yahay oo run badan oo aamin oo daacada yahay oo xilka iskale waayey, marka tay adhi isku soo dardareen buu nabigu u raaci jiray, wax yarna ka qaadan jiray intuu yaraa. Rawahu Lbukhaari, Bukhaari baa wariyey xadiidka asaga ah. Kuntu arcaaha, adhigaan raaci jiray, calaa ay biqaraarita, yacni wax yaroo dahab ah, juz min sumuni ama cayntiin ama nus waxaad tiraadaan oo kale weeye. Liahli Makata, reer Makana u raaci jiray oo adhigaas reer Maka lahaa. Maxaa ka khuseeya marka hawshan ayadaa? Xadiidkan munaasabadu leeyahay baabki miyaad aragta, miyaad garateen?
Ya maya, haddii waxaan ku jiray in dadka laga fogaado inay wanaagsan tahay markuu zamanku fasahaado, dadku xumaadaan. Nebi Maxamed baa ari reemaka u raaci jiray, xidhaalo yarna ka qaadan jiray. Baabku maxaa ka khuseeyey? Yaa maya, arigu waa maal wanaagsan buu ka rabaa. Xadiidka horuu ku xoojinayaa, ambiyaa soo raacay oo soo dhaqay, macnahaasuu nabigu ka rabaa. Macno kaloo meesha muuqanaya ma jiro. Hadduu baabka dambe ku keeni lahaa wuu ficnaan lahaydoo adhigu dhib baa lagu dhaqaa, waa iska tabaryar yahay, waa dhib badan yahay, xayawaanka o dhan buu u nugul yahay, ilaalin badan buu rabaa, dulqaad fara badan buu rabaa. Adhi nin raacay waa nin gegsada oo dulqaad leh oo sabir badan oo gaajada u adkaysta. Dhowr iyo toban nooc wey adhigu. Mid baa biyo boob qaba, mid baa gonis kaga dhaqaaqi, mid baa hadhaa'a nafta kaa qaba, riicadku way iska yaaci, iduhuna way soo luudi. Wax lasku keeni kara adhigu ma aha. Marka adhi nin u gegsada dadna wuu dhaqi karaa, nin adhi dulqaad u yeeshay aadana u gegsan karaa oo u dulqaadan karaa. Xigmadaasi waxay ku ficnayd marka mukhaalatatu nnaas in lagu hoos keeno. Laakiin hadda wuxuu ku xoojinaya xadiidkii hore ahaa, waxaa dhow inuu adhigu noqdo maalka u khayr badan ruux muslima uu yeesho. Adhi inuu khayr badan waxaaba ku tusay buu imaamku leeyahay, ambiya ah soo raaci jiray. Munaasabada waxaan ii muuqda ma jiro, idinkuna kusoo fikira insha Allahu tacaala. Shuraaxduna way ka boodeen xikmadda, hadda way sheegi waayeen, niman meel buu ku dhuftay, laakiin taa anugu aan tilmaamay baa ila quruxsan. Haddaad iga diidaanna beri baynu wada hadlaynaa insha Allah. Rawahu Albukhaari. Wa canhu can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu can Rasuli sal slam annahu qaala, rasuulku wuxuu yidhi: min khayri macaashi nnaasi lahum, min khayri macaashi nnaasi lahum, ay min khayri cayshin linnaasi baa laga wadaa. Nolol bini aadam noolaada midda u khayr badan waxaa ka mid a, macaashku waa altacayushu waalcayshu, waa nolosha xaaladda nooleeda ku nooshahay wey. Min khayri macaashi nnaasi, dadka noloshooda midda u khayr badan waxaa ka mida oo lahum linnaasi u ahaatay, rajulun mumsikun cinaana farasi fii sabiili illah. Waxaa loo jeedaa uun dadku nolol ay ku noolaadaan midda u khayr badan waxaa ka mid a rajulunin mumsikun haysta oo ku dheggan cinaana farasihi, faraskiisa liijaankiisa iyo xakamihiisa, fii sabiila jidka Ilahay ugu dheggan. Faraskiisi buu hoggaankiisa hayaa, liijaankii buu hayaa, jidka Ilahay buu ku duulaya, dan kale ma laha, intaasuu u heegan yahay, u xidhan yahay. Yatiiru waa duulaya, calaa matnihi, ama waad ka sifayn haddaad doontee, calaa matnihi dhabarkiisu ku duulay. Matnigu waa dhabarka, dahriga dhabarka faraska matni la yidhaahdaa. Yatiiru wuxuu ku boodayaa calaa matni faraska dhabarkiisa, kulamaa mar kastoo samica uu maqlo haycatan qaylo aw fascatan ama dareen uu maqlo. Haycadu waa qaylada iyo dhawaqa ee war ka baxaay, war ka kacaay, war soo gurmaday. Fascaduna waa naxdinta yaree soo korodha. Way kala xoog badan yihiin, wax laga argagaxo, wuxuun la dareensado. Taara calayhi waa ku duulayaa, faraska dushiisa buu ku boodayaa, yabtaqii asagoo doonaya alqatla inuu dhinto oo la dilo, awal mowta geeri buu ka raadinayaa, madaanahum meelaha laga fishee laga malaysto, meelaha khatarta ah ee seeftu isdhaaftay ama waranku isdhaafay ayuu gelayaa, isagoo shahaado raadinaya, muslimiintana difaacaya. Kaasi marka nolol bini aadam ku noolaado midda ugu khayr badan buu ku jiraa. Waa inaga horadan soo marray, mu'minu mujaahidun binafsihi fii sabiili illahi wamaali binafsihi wamaali fi sabiillah ugu khayr badan nabigu soo yidhi. Aw amase rajulun weeye ayaa min khayri macaashi innaas, nolol bini aadam midda u khayr badan waxaa ka mid ah rajulun nin fii ghunaymatin ari xayn dhex jooga, xayn yar. Ghunaymatu waa tasghiiru ghanamin. Aw rajulun weeye oo fii ghunaymatin xayn yar dhex jooga, fii ra'si shacafatin qowbaarkii la jooga. Shacafadu waa fiiqa taagan, kaa fiiqa taagan korkiisa lasii jooga, oo min hada shacaf, min hadihi shacafi, buurahan taagtaagan ama qowyadan iyo baararkan iyo igaradan ka mid ah. Aw mase batni waadin, laag dixdeed buu la joogaa ama tog dixdii buu la joogaa iyo galihii, oo min hadi alawdiyati togyaanka ka mid ah. Ile mar baa toga la degaa, galaha la iska degaa, xilligaan abaarta la joogan weli marka aan roob iyo biyo soo roga laga baqaynin waa la iska degaa. Meelaha wixii ku hadhay ee biyomareenka ku hadhay baa xoolaha lagu badbaadsadaa. Ninka marka ama galaha iyo laagta dhex degan Ama qowga igirkiisa iyo fiintada kore degan, xaynta yartana la jooga, muxuu halkaa muxuu samaynaya? Yuqiimu salaa, salaaduu oogahaya, wayu'ti zakaa, zakadana xaynta waa ka bixinaya, wayacbudu rabbahu, rabbigana waa caabudaya, xataa yaatiyahu, ilaa uu u yimaado, alyaqiinu, dhabti oo geerida. Alyaqiin huna waa almowt, ilaa yaqiinta u timaado, geeri u timaado. Laysa min annaasi ila fii khayr, dadka waxaan khayran ooma qabo. Laysa min annaas, dadka kagama sugno, ilaa fii khayr, wanaag buu u hayaa, xusnu danni buu u hayaa, dadka ma dhibo, kii soo martay waa sooriyeeyaa, ayagana ma dhex galo. Rawaahu Muslim. Idan waa marka ruuxa muslimka marka ayada ah laban baa lagu badbaaday: inaad xayn iyo meel cidlaa la tagtay iyo inaad jihaad heegan u noqoto oo halkaa iskaga jirto. Labadan baad ku badbaadaysaa wey, wixii koo dhan waad ku fidnoobaysa. Yatiiru ay yusricu, waa degdegahayaabaa loo jeeda. Shimbir maahu, ma duulahayee, degdeg baa laga wadaa buu sheekhu kuu leeyahay. Wa matnuhuna dahru, dhabarkiisa weeye. Wahlayacatu waa maxay? Waa asawtu lilxarbi, waa dhawaqa dhawaqa dagaal, dhawaq dagaaleed weeye, qaylada iyo war soo birmadayo iyo hili iyo howlaha noocaas oo kale ah iyo ragga iska dhacshay iyo. Walfascatuna naxwuhu waa la mid, waa ka agdhowdahay, waa uun argagax iyo dareen iyo dhiillo un weeye. Wa madaanu shay, shayga meelaha laga malaystana, almawaadicu waa goobaha, allatii goobahaasoo yudanu la filahayo wujuuduhu, wujuudu lmowti waalqatli fiiha, in geeri meesha ay aana u tahay la filahayo. Wاlghunaymatuna wa bidami alghayni tasgiiru lghanami, ari oo la tasqiiriyo weeye oo hunayma la yidhi. Washacafatuna bifatxi shiini waalcayni hiya acla aljabali, waa qowga meesha u sarraysa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.